Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlihi وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: الصلاة calى الnabiyi wamowdicuha wa siyaquha. Darsigana waa darsigii 14aad ee ka mid ah min kitaabi sifati salaati الnabiy sala allahu calayh waali wasalam. Fasalku maanta wuxuu ku saabsan yahay salliga nabiga sal lay slam, nabiga in lagu salliyo iyo meeshuu salligaa dhacahayo, iyo wasiyaquhaa, alfaadda salliga Nabi Maxamed uu ku yimid sunnada ee la wariyey. Saddexdaa mowduuc buu sheekhu ka hadli doonaa. Asalaatu cala annabiy, nabiga in lagu salliya aalkiisa salaada gudaheeda, a'immada afarta ah waxaa waajibiyey Imaamu Shaafici inay waajib tahay oon laga tegi karin. Alimaamu Shaafici baa qaba. Bacdu taabiciin waa laga soo guurshaa, laakiin kuma caddo wax nas ah oo ku cad inay waajib tahay lagama hayo, la'aanteedna salaadu aysan ansaxayn. Imaamu Shaafici mafaariiddiisaa lagu tiriyaa oo asagu la goomi noqda a'immada uu ku khilaafay. Daliil cad oo markaa tushaya asalaatu cala nabiy inay waajib tahayna ma jiro, kitaabka Ilaahayna laguma hayo, sunnadana kuma jiraan. Waa ijtihaad imaamka uu la yimid weeye raxmatullaahi tacaala caleyh, marka warka lasoo gaabiyo. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam waxaa yusallii mid ku salliya calaa nafsihi, naftiisuu ku salliyi jiray. Salliguna waa ammaan, nabiga in la ammaano oo wuxuu mudan yahay lagu ammaano, Ilaahayna uu ku ammaanay. Macnahaasaa u fiican. Alsalaatu cala arasuul hiya hanaa'u calayh, saasaa sax fiican in Alla u naxariisto qolyaha ku sheega oo sida muta'akhiriintu u badan yihiin ah. Macnahaasna Ibnulqayim iyo Ibn Cabdilhaadi iyo xataa muxuu ahaaye Sakhaawi iyo Ibnu Taymiya waa dureen macnahaas. Xataa Alxaafid Ibn Xajar ma uusan sallimin. Asalaa in naxariis lagu fasiro waa diideen. Ayib, in ammaan lagu fasiraana sugan, sida Abulcaaliya uu ku fasiroo kale. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam waxaa yusallii kii ammaano ama ku salliya calaa nafsi, naftiisa, fi tashahud alawali, atixiyaadka koobaad iyo wakhayrihi, madkaa koobaad midaan ka ahaynba, atixiyaadka koobaad iyo hayrkiiba oo ka labaad iyo wixii ka dambeeya ah. Xadiidkaasi macnaha ku yimid uu nabigu naftiisa ku salliyo, axaadiidta salaada waajibkaa ku timid midna kuma imanin. Salaadaha shanta ee duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka, Nabi Maxamed oo tukaday oo atixiyaadsaday oo weligii naftiisa ku salliyey ama igu salliya yidhi lama hayo, ma soo aroorin. Waa ijtihaad sheekha weeye qadiyadan ayada ah. Wuxuuna ka qaatay xadiidka Caaisha. Xadiidka Caaisha fii salaati alleyl ku yimid, yaa nabigu markuu 9 8 ragcadood oo witira uu tukado salaatuleyla, yuu ragcaddii sideedaad fadhiistay. Ragcaddaa sideedaad markuu nabigu fadhiistay buu atixiyaadsaday, waa ducaystay, wa salla calaa nafsi baa ku yimid. Wa salla calaa nafsi salaatuleyl oo witir ah oo weliba 9 ragcadood ah. Kadibna ragcaddii sagaalaad buu nabigu u istaagay, waa atixiyaadsaday, waana ku salaam naqsay. Xadiidkaas marka Caaishuu sheekhu u daliishadaa, wa ka hoos kuule rawaaha Abu Cawaanata fii saxiixi wanasaa'iy min xadiidi Caaisha. Laakiin waxaa kaloo ishkaal ah, ishkaaloo ku jiro sheekhu uusan ku baraarugin. Xadiidka Caaisha uu xujaysanaya sheekhu kuma imanin nabigu in atixiyaadsaday. Jalasa, wuu fadhiistay, kadibna waxaa weeyaan naftiisu ku salliyey, Ilaahay baa baryey baa ku timid mooyeene, dikru tashahud kuma imanin fii salaati alleyl. Si kastaba noqoto, waxa xadiidkaasi xataa haddaan u dayno atixiyaad uu watay oo nabigu naftiisa uu ku salliyey, waa salaatu lleyl. Salaatu lleyl iyo witir hawl ku yimid in faraa'ishi la dhex geliyo marka laga dhigo waajibaadka ummadda saaraana waa yar adag tahay. Markuu sheekhu dareemay daliilkiisa inaan loo sallimaynin, iyo Tamaamulminaha kitaabkiisa loo yaqaana Tamaamulminaha fi tacliiq calaa Sayid Fiqi Sunna lisayid Saabiq, sabxada ee 242 24 inahayd baan filayahay, sabxadaas wuxuu yidhi: walaa yuqaalu ina hada fi salaati alleyl liannana naquul alaslu ana maa shurica fi salaatin shurica fi gayriha duuna tafriiqin bayna fariidatin aw naafila, faman iddaca alfarqa facalayhi daliil. Hadalka sheekha wakaa halkaasuu ku cadaystay xujadiisa oo wuxuu leeyahay.
Haddaad tidhaahdaan xadiidkan wuxuu ka hadlayaa salaatuleyl iyo witir buu khuseeyaay, salaadihii waajibka ee shanta ahaa Nebi Maxamed oo naftiisa ku salliyey keen, Sheekh Albaaniyow, ama ummadda in salli laga rabo waajib yahay keen. Waxaan leeyahay buu ihi, wixii la jideeyo salaad sunno ah, salaadaha kalena waa loo jideeyaa. Kala qaadi mayno salaad waajiba iyo mid sunno ah. Ninka kala qaadana daliil baan ka rabaa buuri. Sidaasuu sheekhu yidhi. Anigu waxay la tahay sheekha asagaa daliil laga rabaa. Ayib, waana wuxuuna sheekhu sameeyey qiyaas maca alfaariq. Qiyaas maca alfaariq inuu yahay waxaa tusahaya salaadaha faradka ah. Salaadaha faradka huna sheekh wuxuuna yidhi kaana yusalli calaa nafsihi fi tashahud alawali wa gayrihi. Salaadaha faradka atixiyaadka koobaad lama jideeyo salaad muxuu ahaayey laba ka yar ama muxuu ahaayey laba ragcadood iyo wixii ka badan, laba ragcadood wax ka yar ama wuxuu salaadihii afartaa ka badan atixiyaad koobaad looma jideeyaba. Atixiyaadka koobaad wuxuu ku yimaadaa salaaddu markay saddex gaadho. Ayib, hadday laba ka yar tahay atixiyaadba looma jideeyo oo atixiyaad koobaad aan u jeeda. Hadday ka badatoy saddex gaadho iyo afar baa laba atixiyaad galaan. Nabigu 8 ragcadood ayuu wuxuu geliyey atixiyaad, kadibna ragcad laba sagaalaad buu ku daray, haddana waa atixiyaadsan oo witir ah. Marka tashahudka noocaasa mar dhicin fil waajibaat aslanba. Tashahud waqaca bacda 8 rakacaat laa yuujad fi salaati alwaajiba cala alrasuuli wa cala almu'miniin. Atixiyaad dhacay oo tashahud alawal laga xisaabayo oo 8 ragcadood kadib dhacahaya. Innagu waxaan haynaa laba ragcadood inuu galo ragcadda labaad, soo saamayan keeni koobaad. Laakiin atixiyaadkan hadda uu sheekhu sheeganaya tashahud uu ka dhigahayo waa atixiyaad dhacay 8 ragcadood kadib buu yimid. Walaysa lahu nadiirun fi lfaraa'id. Waxaan nadiir lahayna in la sugo lama ogol ilaa binas. Cinda alfuqahaa walusuuliyiin laa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu fi sharc. Waxaan wax u dhigma ama lamida aan lahayn shareecada laguma dhex sugi karo ilaa bidaliil. Daliilka sugay in 8 ragcadood kadib la atixiyaadsadana wuxuu ku yimid mowdic mucayan oo witri ama salaatuleyl ah. In loo soo qaado faraa'isha daliil bay u baahan tahay. Falaa yulxaqu bihi lilfaariqi baynahuma. Sida uu sheego ninka alqaadi Abubakr ibn Carabi ayaa igala fiican siduu sheekhu sheegay. Wuxuu yidhi Ibn Abubakr ibn Carabi: waannabiyu idaa callama shay-an wajaba alwuquufu cinda tacliimihi. Nabigu ummadda hadduu shay baro, meeshuu wuxuu ina baray iyo qaabku inoo baray waa in lagu joogsado. Waidaa bayana fii qisatayni lam yajuz an yubadala fayudaca axaduhuma mowdica alaakhar walaa an yujmaca baynahuma, faina dalika tabdiilu lishariicati waistiqsaaru lima kamalahu الnabiyu fi altacliim. Kitaabkiisa Alqabas sharxu Muwaطi Maalik buu sidaa ku yidhahda. Wuxuu leeyahay hadalkiisa marka la khulaaseeyo, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh shay hadduu ina baro sidaa inoo baray waa inaan ku joogsannoon dhaafin midixii midgaana u dhaafin. Hadduu nabigu shay caddeeyo, laba meelood ku caddeeyo, salaatuleylkii qaab buu u tukaday, watirkii, faraa'ishii waajibaadkiina nabigu qaab buu u tukanaya matalan, ma bannaano midkood kale in lagu bedelo ama la jamciyo oo laysu keeno. Arrinkaa waxay noqon buri tabdiilu lishariica. Waxaa kaloo ku jira gaasirid aan ku xukumay nabigu inuu gaasiroo gabood falo oo ka soka dhacay meesha loo baahnaa. Idan markaan inagu salaaddii faradka ahayd aan salli gelinayno nabigoon gelinin, taa macnaheedu maa maxay? Nebi Maxamed howl loo baahnaa baad ka soko dhacday wey. Macnahaasoon la dareemaynin baa ku jira. Suubanahan geynin duhur iyo casar iyo fajar iyo cishe iyo maqrib midna ma gelin. Salaatuleyl ama witir 8 ragcadood iyo 9 ahaabuu mar geliyey. Aan soo qaadnay halkan aan ku dhejin Nebi Maxamed meel ka munaasabsanayd baad ka tagtay wey macnuhu soo maha. Waa tacliiq la tacliiqinayo falkii Nabi Maxamed. Tabdiilun lishariica waa ku jiray buuhi, waistiqsaarun lima kamalahu الnabiyu sal ly slam fi altacliim. Aaniyan, salaatuleyl si khaasa nabigu u tukana, witro gurigiisa uu ku tukanhaya.
In laga dhigo xugum caama mashruuca ummadda saaran fi salawaati alkhamsi almaktuubaat, laftirkadoo masale aan laga fiirsan, aniga aragtideeda wey. Marka qadiyadaasi ilama quruxsana, laakiin sheekhu halkaas isagu yuu maraa. Wasanna daalika, sagaalka siiqo eenu soo marray, wixii afwan lixdii tashahud eenu soo marray, tashahudka la wariyey ee Nabi Maxamed laga wariyey 24 saxaabaa wariyey, xufaad baana kutub gooni ah ka qoray. Lix buu sheegu miaal u keenay, lix keliya, laakiin 24 saxaabi baa warisay atixiyaadka Nebi Maxamed ee noociisa kala duwanaa. Wa maca daalika hal atixiyaadoo salli wata ma laha, hal atixiyaad oo salli wata ma laha. Marka ijtihaad Imaamu Shaafici oo nas caama uu ku dhegay un weeye qadiyadii, weli in la gaadhsiiyo salaaddii baa buraysa sida Shaaficida ugu nafbaxaan, waxay la tahay ka badbadin baa ku jirta. Wasana daalika, arrinkaa nabigu waa u jiday liummati, ummaddiisii inay nabiga ku salliyaan fi tashahud alawal iyo ka dambeeyaba, sidaasuu sheekhu u wadaa, xaythu amarahum bisalaati calayhi, markuu amray in nabiga lagu salliyo bacda asalaami calayhi, inta la salaamay kadib. Wa callamahum, wuxuu baray anwaacan, noocyo kala duwanoo min siyaqi asalaati calayhi, alfaadda nabiga loogu sallin ee kala duwan ah. Waxaana ka mida ta koobaad: Allaahuma salli calaa Muxamed, ilaahu Nabi Maxamed ammaan ama u naxariiso. Ilaahay cidduu ammaanaha dawcid barakaysan. Wa ina Allaha idaa daxika calaa qowmin falaa xisaaba calayhim. Allahuma salli calaa Muxamadin, ilaahu Maxamed ammaan ama u naxariiso, wa calaa ahli beytihi, iyo ahlu beytkiisii. Ahlu beytkuna waa cashiradaada, xigtadaada, sokeeyahaada, qaraabadaada, ahlu beyt la yidhaahdaa. Wa calaa aswaajihi, xaasaskiisa alla u naxariisa ama ammaan, iyo wa duriyati, ubadkii nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Xadiidkaani wuxuu ka yimaadaa min xadiidi Abi Xumaydin Asaacidi. Alimaam Taxaawi lafdigana wa calaa ahli beytihi inta hore soo ma aragtaan? Allahuma salli calaa Muxamadin, maxaa xiga? Wa calaa ahli beytihi. Lafdiga ahlu beytihi Abu Jacfar Ataxaawi wuu cileeyaa, wuxuuna ku cileeyey Cabdullahi bnu Taawuus ayaa la tafaruday buu yidhahdaa, can Cabdillahi bni Abi Bakr, can Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr bni Xasm, can Camr bni Sulaymin, can Abi Xumaydin Asaacidi. Wadaad kaleoo ahiqa ayaa khilaafay buu yidhahdaa, wuuna cileeyaa. Asagoo laftirkiisu waa iqa Cabdullahi bnu Taawuus. Tacliilka Abu Jacfar Ataxaawi ilama xoog badno, sidaa darteed Alxaafid ibnu Xajar baa taxsiiniya xadiidka asagoo ahlu beytkiisa wata. Nataa'ij alafkaar fi takhriiji axaadiid aladkaar, mujalladka labaad, 204, wuxuuna yidhi shaahid buu leeyahay min xadiidi Abi Hurayrata cinda Abi Daawud, waana runtii 982 yuu Abu Daawuudka kaga jiraa. Marka way sugan tahay weedhaasi, tacliilka Abu Jacfar Ataxaawina ma tabar badno. Kamaa sallayta, saad u ammaantay ama aad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim iyo aalkiisii. Aalka Ibraahim isagaa kow ka waa inaga soo maray. Aalu fulaan haddaad maqasho, ruuxa laftirkiisi iyo wixii warasadiisii iyo qaraabadiisii awey. Innaka allow xamiidun, alla mahad badan baa too la mahadiyo, majiidun, sharaf badan. Ayib, wa baarig allow khayrkiisa badi, barakadiisa badi, calaa Muxamed, ilahu Maxamed dushiisa barakee, khayrkiisana badi, wa calaa aali beyti, iyo aalu beytkiisii. Wa aalu beytkuna hadde waxaa loo jeeda hadda marka la marayo baabu asalaa la marayo, waa qaraabadii nabiga, xaasaskiisii, carruurtiisii iyo intii la dhalatay ilma adeertiisa ahayd. Ayib, adeeradii iyo wa calaa aswaajihi, xaasaskiisii, iyo wa duriyati, ubadkiisi, kamaa baarakta, saad u barakaysa, calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Wa hada kaana yadcuu bihi wa nafsah, wa hada kaana yadcuu bihi, ducadan haddaynu soo maray, salligan Nabi Maxamed baa ku ducaysan jiray, huwa nafsuhu, naftiisaa ku ducaysan jiray sal slam, asagaa isku sallihi jiray buu u jeedaa sheekhu. Waana xadiidka Abi Xumaydin Asaacid haddaynu soo maraynay weeyaan. Ayib, lafdigaa hore waa markaan ka hadlay. Salliga labaad ee siiqada labaad, cafwan, lafdiga ama weedha labada nabiga uu salligiisu ku iman jiray: Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun, ay maxmuudun, faciil weeyo mubaalaqa ahaade. Marka waxaa loo jeeda Allah maadiisu badan tahay, ummad oo dhanba dhammaystirkeeda iyo wanaaggeedaba iska leh, majiidun, sharaftiisu badan tahay, min almajd. Allahuma baarik calaa Muxamed, ilahu Muxamed khayrkiisa barake badi, wa calaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Siiqada saddexaad eed ugu sallihi karto suubanaha sal lay slam haddaad salaad ku jirta iyo haddaad bannaan joogtaba.
Allahuma salli calaa Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim waali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik allaahuma cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim waali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Midda afraad, allahuma salli calaa Muxamed, ilaahu Muxamed u naxariista ama ammaan, annabiyi ahaa, nabiga Ilaahay diray ama darajadiisa uu saro mariyey ama loo warramaya xagga min Allahi looga warramayay, alumiyi een ummiga ahaa een akhris iyo kitaababa aan aqoonin, wax la kiciyo oo la dareeriyo madowna nabigu ma aqoonin, qoraalla ma aqoonin, laakiin cilmigan kale waa wax Ilaahay ku shubay. Ayib, wamaa kunta tatlu min qabli min kitaab walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun. Marka inkastoo Abulwaliid Albaaji iyo jamaaca min ahli cilmi ay yidhahdaan waagi dambe nabigu mucjiza min Allah asagoon cid wax bartay iyo farjirin buu ka sii daayay, waa qoray. Way yidhahdaan, waxay u deliishadaan sulxiga Xudaybiya, riwaayaad baa ku yimid nabigu fakataba, markaasay ku dhegeen wadaaddo, waxay dhaheen kaana ummiyan laa yaqra walaa yaktub, mucjizay ahayd, ummi buu ahaa aan waxna qorin waxna akhriyey. Kufaaru Qurayshii Carab markay ogaatay nabigan qur-aanka dareerinaya ee cilmiga saa u sii daynaya ee axkaamta dejinaya ee Ilaahay ka warramahaya ee nin walba wax yaqaana ka aqoon badan inuu minallaahi looga warramahayo, markay ogaadeen ay ka samreen oo warkoodii asaatiirtooda ay soo afxidhantay, beentoodii dacaayda ay dhammaatay, waxbaa la baraa iyo aroortii baa loo yeeshaa iyo qowmun aakharuun baa kaalmeey, wax markaa isku dhammaatay oo nin walba samray, yaa la yidhi haddana tanna bal iska eega hadda biduuni mucallimi, asagoon bini aadam waxna barin, looxna aan la geynin, farbarna aan fadhiisanna bu haddana ka sii daayoo qoray sulxiga Xudaybiya, oo tanaaba tii kale ka khayr badanoo waa laba mucjizay leeyihiin wadaadaha qaarkood, oo Abulwaliid Albaajin waa lagu takfiiriyeyba, wadaadaha ku takfiiriyey, oo waxay yidhahdeen nas qaatic oo qur-aanka beenisay iyo ijmac saxaabo iyo taabiciin. Marka kitaab buu ka qoro isku difaacay oo dheer amaka matbuuc oo yaalla maktabadda. Marka waa hawl iska dhib badan wey. Annabiy alumiy, lafdigan annabiy alumiyi wadaadaha xoogow ayana ku tacalluqay, oo waxay leeyihin axaadiista inteeda kale kuma imanin lafdigan annabiy alumiyi ah, xadiidkan keliyu ku yimaadaa bay leeyihiin, oo min xadiidi Abi Mascuud Alansaari, xadiidka Abi Mascuud Alansaari buu ku yimaadaa, weliba riwaayo uu la tafaruday Maxamed ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq bn Yasaar saaxib almaghaazi, soo lama garanhayo, ninkaasaa la tafaruday yidhaahdeen. Tafarudkiisa la gooni noqoshada uu la gooni noqdana cinda kaiiri min almutaqadimiin lama aqbalo. Xadiid markuu iskii u wariyo waa laska aqbalaa, hadduu yahay weliba axaadiidka qisaska iyo tarkiibka iyo fadaa'il acmaal ku saabsan. Hadduu axaadiitul axkaam iyo fiqiyaad yahay, wadaaddaa ka joogsada. Haddiise xadiid ruwaad wada warin hayaa oo asaga lagu mutaabaceeyey, lafdi xugum ku xidhan yahay gooni oo weli istaago asagu la gooni noqdo, Dahabi wuxuu dhaha waa munkar, Axmedna wuxuu yihi lamama aqbali karo. Lafdigan hadda asagaa la tafaruday, xufaadda inteeda kale ma aysan sheegin. Si kastaba noqotay, Ibnu Khuseyma wuu saxiixiyaa lafdigaas iyo xadiidkiisaba, wakadalika Ibnu Xibbaan waalxaakim. Daara Qudni sunankiisa wuxuu yihi isnaaduhu xasanu muttasil. Xaafid Ibnu Xajarna kitaabkii Nataaj alafkaar asna waa taxsiiniyey xadiidka min hada alwajh, wejga Ibnu Isxaaq, wej kalena saxiix buu ka yahay buu yidhaahdaa, mujaladka labaad 202. Xadiidkiisa waxaa u wataa laba ziyaado oo xadiid kale aysan wadanin. Annabiy lumiyi oon axaadiidta kale ku imanin buu wataa, ayay wadataa riwaayada Ibnu Isxaaq. Waxay kaloo wadataa Nabi Maxamedow sida aanu kugu sallin lahayn waanu barannaye, cafwan, saanu kuu salaami lahayn waan barannay, fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallaynaa fii salaatina? Idaa naxnu sallaynaa fii salaatina kuma imanin axaadiidta inteeda kale. Nebi Allow, sidii laguu salaami lahaa waanu barannay, ee sidee baanu kuugu sallinaa markaan salaadaha tukanayno? Waa riwaayo xukun ku xidhan yahay. Axaadiista dheeraydan soo marray ee salligan kayfiyaadka sheekhu uu toddobada ka sheegi doono, toddobadaa qaabba waa salliga Nebi Maxamed loogu sallin lahaa haddaad salaad ku jirta iyo haddaad bannaanka wardinaysaba. Xisaabahan kale innagu aan iska wadanay iyo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, allahuma salli calaa Muxamadin wasallim iyo howlahaasi waa uu iska ammaan iyo duco weeye. Salliga nabiga kuu sheegay ee kayfiyadiis intii la weydiiyey uu caddeeye ma aha. Hadday nin walba uu iska sii daysan karo hawsha oo ducadu iska furan tahay, saxaabadu maysa dheen nabi Allow waan garannay oo waadna bartay sidaanu kuu salaami lahay, ee sidee baanu kuugu sallinaa?
Xadiidkii riwaayadiisi waad garanaysaa, nabigu waa aamusay ilaa aan nidhi war cakuya, nabiga maxaa su-aasha u weydiisay? Nabigu waa fikiray, cabbaar buu fooraray ilaa ay saxaabadu dhibsadeen. Saxaabigii su-aasha nabiga sanka ka geliyey ee nabiga dhibay ay yidhahdeen, war inkaarqabaa tahay, maxaa nabiga kuu geeyay, ay hoosta ka yidhaahdeen, ama hadalku macnihiisu sidaa uu noqday. Mar dambuu nabigu wuxuu atira quulu, sidaa dhaha. Haddaad muslimiinay nabiga weydiiseen sidii loogu sallii lahaa, xaggana nabigu idiin jawaabo idiin sheegay, maxaad kaloo raadinaysaan? Warkaasi idinku idiin yaallaa. Tusbaxyaan la wareejinaya ee un layska daldalaya sallikaa ma aha. Ninkii igu salliya hal mar 10 baa Ilaahay ku sallin, ninkii 100 ka sii badan. Howlahaasi waa salligii cibaadada ee nabigu uu sharxay, caddeeyey kayfiyadiis. Kuwii nan kale waxaa weeye iska ammaan iyo nabiguna afka ku macaansanayno iyo uun haddee ninku tabay kaama tegin iyo wadaaddaa yidhi iyo kutubta xadiidkay ku qoran tahay. Waxaas marka socon mayso ilaa hadda xujaa laisku hayaa. Nabi ow seen kuugu sallina, sidaa iyo sidaa igu salliya. Ma garan mari karaa? Haddaan garan marayna nabigu maxaan u qorx joojinaynay? Maxaynu nabigu u qorx joojinoo nabiga loo dhibay? Hawsha ha laga fiirsado, aad ha looga fiirsado hawsha ayada ah. Waxaa min albidac ka mid ah laftirkeedu in nabiga lagu salliyo aalkiisina laga tago, in nabiga lagu salliyo aalkiisina laga tago. Allahuma salli calaa Muxamadin wasallim la yidhaahdo, ama sala allahu calayhi wasalama la yidhaahdo, laftirkeedu ma quruxsano. Intaa salli aan wadno, salli nabiga aalka laga tegay maad haysaa? Lama hayo. Sidaa darteed alimaam Maxamed Ismaaciil Asancaani kitaabkiisa Minxat Alghafaar, xaashiyat dawi الnahaar almushriqi calaa xadaa'iq safxaat alazhaar, wuxuu uhi waa bidca ay la yimaadeen reer Bani Umaya wixii ka dambeeyey in nabiga laga taga aalkiisa in lagu saliyo. Hawl caqiidaa gashay, ilaan reer Bani Umaya aalkii nabiga way xoogo inaysan ahayn bay dareensan yihiin, waa ka baxsan yihiin. Haddii maantoona marka la allahuma salli calaa Muxamadin wa aali Muxamadin, Cali iyo Cabaas baa meesha ku jira. Cali iyo Cabaasna ayagoo col bay ahaayeen, aalkiiba way gooyeen. Bidca reer Bani Umaya ay bilaabeen baa lagu aafoobay oo kutubta idinku dhiganaha layska ilaaliyuu taagan yahay. Warka wadaadkaasi ma tiro. Warkaa wada fahanteen baan u malay. Inay reer Bani Umaya bilaabeen dareen baan ka qabaa, laakiin warka uu sheegay uu leeyahay salliga Nebi Maxamed aalkiisa in laga reebo waa bidco, saxiix warkaa wey, warkaa waa saxiix. Laakiin reer Bani inuu bilaabeen naqli bay u baahan tahay khaas ah. Ayib, haddii marka riwaayada Ibnu Isxaaq aynu sugno, waxay noqonaysaa salligan wuxuu khaas ku yahay salaada gudaheeda, salaada gudaheeda. Haddii salaadda gudaheeda uu ku yimidna, bannaanka in nabiga qaabkan loogu salliyo khaarij asalaa waa qiyaasun calayh. Haddii laakiin riwaayada Ibnu Isxaaq leeda ma sugna la yidhaahdo, waxaa weeyaan salligu waa salli mutlaq ah, meel walbood nabiga ku sallinaysa, ama salaad ku jir ama salaad ha ku jirina, yaa meesha iyuu soo gelahaya. Almuhim, kayfiyatu salaati cala nabi nabigaa sharxay, asagaana laga qaadanhayaa. Wixii intaa ka soo haray waa iska ammaan iyo iska duco wey. Rabbi salli cala xabiib Maxamed iyo howlahaas iyo howlaheennii kayfa tarqa meesha ma taallo. Wcalaa aali Muxamadin, nabi Maxamed aalkiisi, kamaa sallayta saad ugu salliday calaa aali Ibraahiima, wabaarik calaa Muxamadin annabiyi alumiyi wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima fi lcaalamiin. Ay hadda labadan dambe wataan fi lcaalamiin, adduunka intiisa uunka caalamiintu waa maasi wallah, wixii Ilahay ka soo hadhay weeye, khalaa'iqdoo dhan baa loo jeedaa. Innaka adugu idan Nebi Ibraahim nin walbaa sheegto ku maxaabsaday isaga aalkiisa. Nin walba Ibraahim waa ambiyada laysku waafaqay ee wax muran ka qaba uusan jirin. Ilaahay baa ducada ka aqbalay, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Idan yuhuud baa sheegan oo ku maxaabsan. Ilah uu rabbi ka yidhi ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kana xaniifan muslima wma kana min almushrikiin. Ina awla annaasi biibraahim laladiina itabacuu hada الnabiy. Idan waxaa waye nin walbaa ku maxaabsaday, yuhuuddaa sheegan, nasaaradaa sheegan, kuwan majuusta dabka caabuda waa ku nafbaxaya. Kufaaru Quraysh baa sheeganaysay oo Ibraahim iyo Ismaaciil ku sawirtay Kacbada, intay sawirteen bay dheen waa kuwa.
Ibraahiimoo Ismaaciil raba inuu gowracay, Jibriiloo wankii wada waaka, malaa'igtu wanka wado ka sii daynaysa. Wakay nabigu fatxi Maka tirtiray ee yidhi biyo ii keena, sawirka ka masaxay Kacbada gudaheeda. Ayib, marka nin walbaa ku maxabsada magac wanaagsan buu ummadda ku dhexleeyahay. Marka kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima fi lcaalamiin wey, uunka gudihiisa khalqigoo dhanba. Innaka xamiidun majiid, adugu waxaa tahay alla mahad badan oo la mahadso, uunkiisu mahadiyaan, majiidun sharaf badan. Ayib, idan sharaftaada iyo majdigaada iyo xamdigaada caamkana waxaa ka mid ah inaad Ibraahim iyo aalkiisa iyo Nabi Maxamed iyo aalkiisaba aad ammaanto, naxariisato. Allahuma salli calaa Muxamadin cabdika warasuulik, Ilaahu u naxariiso Muxamed ama ammaan cabdika addoonkaadii ahaa. Wa idaafadu hunaa waa tashriif weeye. Wa rasuulika, rasuulkaa dirtay ee ummadda u dirtay. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima, calaa aali Ibraahim cafwan, wbaarik calaa Muxamadin cabdika warasuulika wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima waali Ibraahim wacalaa aali Ibraahim cafwan. Tii lixaad, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aswaajihi wa duriyatihi, xasaskiisa allow, jamcu zawjin, wa duriyati iyo ubadkiisi, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim wbaarik calaa Muxamed wacalaa aswaajihi waduriyatih kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Kii toddobaad, allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed wbaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kana ugu gaaban baan u malay, mise wax ka gaaban baynu soo mar, kana ugu gaaban. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed wbaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama sallayta wbaarakta calaa Ibraahiima waali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Kana ugu gaaban baan u malay. Haddii wax kale la kari waayo, kan ha lagu urursado. Waa qolyaha salliga nabiga wardiye, salliga badiyaal ee ka warqaba. Wahaabiyadu salligaa lagu dhibaba iyagu. Fawaa'idu muhima fi salaati calaa nabiyi lumma. Si kale kuma dhibane, kumay badnaan u malay. Ayib, marmaru inay maalinka jumcada qajac ka siiyaan mooyee ama ruux xanuunsan ay ku tufaayaan ma badiyaan. Salliga ha la badiyo, nabigana ha lagu salliyo, sidaana ha loogu salliyo.
Allahuma salli calaa sayidina ama ku daraa.
Ha inoo dhammada awow.
Maya, ku jirto.
Maxaa tidhi?
Sayidina.
Sayidina maya, kuma imanin. Miyaad haysaa intaan hadda akhrinay? Sayidina miyaan hayna? Maya, sayidina waa dabakatuur, sayidina dabakatuur. Marka salliga nabiga la marayo, nabigu inuu sayid yahay oo uunka sayidkiisii yahay laba ka murmi mayso. Axaadiis baa ku timid: ana sayidu waladi Aadam walaa fakra, sayid alawaliina waalaakhiriin wey. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa salli cibaado oo Nabi Maxamed ummadda faray oo uu inoo meeriyey oo laaxinka inaga saxay oo inoo carab bixiya laga hadlaaya. Haddaad sayidinaa ku dartaan, nabigaad u dhaadaysaan oo wax ka tegay. Nabiga waad haftaad leedihiin, waad sakatiday, ha ka tegin. Hawsha awow iska ilaaliya. Muxuu yihi? Raama nafcan min muxuu ahaa, fadara min hayri qasdin wa min albiri maa yakuunu cuquuqa. Biriga iyo ixsaanfalka qayb waxaa ka mid a caasinimo ah. Waalidku idaa idaahay qaada la boodo, deedna aad meel kala goyso, haddana aad gogol saarto, maxaad faa'iiday? Waalidku idaa idaa hay qaadan kuule haddaad tira maya, meesha way kugu xuntood, la boodo, deedna muruqa aad kala bixiso, nin adoo murqo kuusan baad bawdyadii iyo mafaadhi sariir fiican baad saartay. Sariir fiican maxay tartay? Muruqii baad kala goysay. Waad fahanteen baan u malay. Wa min albiri maa yakuunu cuquuqan buuri Imaam Shaafici. Ayib, raama nafcan fadara min kayri qasdin, inuu wax taru damcay markaasuu dhibaato geystay asagoon u jeedin. Wa min albiri, samaha iyo baarinimadka waxaa ka mida maa yakuunu cuquuqan. Idan marka waxaa weeye salliga Nebi Maxamed baan qurxinaynaa oo wanaajinayna, waxaa ka mid a qayb ah Nebi Maxamed la tuhmayaa ku jirta, isagaa tuhmaysaa. Waa wuxuu hadda ka hadlaya Abubakr ibn Carabi, fiihi istiqsaarun cala الnabiyi fi اtacliim. Nebi Maxamed baad istidraag ku samaynaysaan ood ka daba tegaysaan ood leedihin maya, nabi Allow, masaa ma fiican inaad samayso, bal tan ka warran, sayidina maxaad oga tagtay? Howlahaas waa maxay? Ilaahayna wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu hee laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Nabiga in laga hor dhaca ma aha, in laga debdhacana ma, waa in la daba socdo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, sidaas weeye. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allah alay wasalam. Ayib, sayidina meelo kale ku daldal, salliga ma imanaysaa, ha ku darin. Haddii hawsheenna ay tahayna de waxaa doonta akhri. Soomaali moogta meel bay kaga dhegtaa, meel maag bay leedahay. Ayib, fawaa'idu muhima Jamcu faa'ida, faa'iidooyin muhiim ah oo ku saabsan fi salaati calaa nabiyi alumma, ku salliga nabiga ummadda lagu salliyo. Hadal dheer buu sheekhu meesha geliyey, marba waxaan ism iskaga tagtaan dheerarkiisa, lagamana tegi karo, waar akhriyayna insha Allah. Ayib, alfaa'idatu aluulaa, faa'idada koobaad, min almalxuudi, waxyaabaha la mulaaxadeen la milicsaday waxaa ka mid ah anna akara hadihi alanwaac, noocyahanna soo maray badankood oo min siyaqi salaati calayhi, siiqooyinka nabiga loogu saliya, alfaadda nabiga loogu saliya, toddoba hadduu sheekhu soo sheegay, laysa fiiha kuma jiro dikru Ibraahiima nafsi, Ibraahim laftirkiisoo la sheegay kuma jiro. Waxaan ku jira kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, kamaa baarakta calaa aali Ibraahim, intaan baa ku jirta ee ma jirin calaa Ibraahim, mayna soo marin. Kamaa sallayta calaa Ibraahim wa baarakta calaa Ibraahim miyaad soo marteen? Tay ku jirtay?
وباركت على إبراهيم.
Saxiix, lixda horeysa ku jirin. Marka sheekhuna akar buu ku yidhi, hadi kulligeed kuma dhihin. Sheekhu akar buu ku yidhi, kulligeed kuma dhihin, badankeed kuma jirin buuri dikru Ibraahim nafsihi mustaqilan, asagoo laga soocay lagana goyay can aalihi, aalkiisa laga reebay. Wa inamaa fiiha, badankeed waxaa ku jiray kamaa sallayta calaa aali Ibraahim. Wasabab fii dalika, sababkuna waa maxay in badankeed aysan ku jirin aal, uusan ku jirin Ibraahim keligii baan u jeedaa oo aal la sheegahayay? Anna aala arajuli, ninku aalkiisu iyo qaraabadiisu, fi luga alcarabiya, luqada carbeed, afka carbeed, yatanaawalu arajula, ruuxa qudhigiisuu soo gelaya, kamaa yatanaawalu hayrahu miman yauulu, dadka asaga usoo abtirsanhaya, usoo nasab sheeganhaya, dadka asaga kusoo abtirsan, asaga kusoo hoyan abtir ahaan iyo fac ahaan iyo asaguba aal baa la odhan karaa. Waa inagu soo maray adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab, ma Fircoon baa laga reebahaya? Kow asagaa ka ah. Kamaa fii qowlihi tacaala, sidii Ilahay qowlkiisa ku yimid, ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahim. Ilaahay wuxuu doortay Aadam iyo Nuux iyo aalkii Ibraahim, wa aala Cimraana cala alcaalamiin, iyo Cimraan aalkiisibuu adduunyada ka doortay iyo uunka. Ibraahim kow asagaa ka ah, waxaan kaleba asagaa dhalay. Waxaa Nuux iyo Aadamba ka ahayn ambiyada badankeed asaga ka farcama. Wa qowlihi tacaala, sidii ku yimid, ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar, reer Luut mooyeen oon aroor iyo heraab hore aan badbaadinay oon cadaabkii ka badbaadinay. Ilaa aala Luut, soo nabiga Luudaa kuma jiro? Mise caruurtiisii iyo wiilkii asagu muxuu islaantiisii mooyeen inta kale baa laga hadlahaya? Maya, asagaa kow ka ah, Nabi Luut baa kow ka ah. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mid ah, allahuma salli calaa aali Abi Awfa. Wa minhu qowlu sal ly slam, waxaa ka mid a qowlka Nabi sal slam uu yidhi allahuma salli, allahuma salli baa ku fiican. Aniga salli ima qoree, sallaa baa ii qoran, sallaa baa ii dhigan, sallidaa fiican, kitaabkaygu waa liitaa. Allaahuma salli, allow ku salli ammaan calaa aali Abi Awfa, Abi Awfa aalkiisa, isagaa kow ka ah, Abu Awfa baa ku jira. Wakadalika lafdu ahlilbeyt, ahlulbeyt iyo aalku waa isku mid oo iyaduna waxaa sooga ruuxa qudhigiisa laga farcamayo. Aalkii Nebi Maxamed dile nabigaa ku jira, aalkii Ibraahim hadile Ibraahim baa kow ka ah, ka qowlihi tacaala raxmat ullaahi wabarakaatu calaykum ahla albeyt. Ayib, aalka kow waxaa ka ah, fa ina Ibraahiima daakhilun fiihim, Ibraahim baa ku jira, qudhigiisaa ku jira. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxu Abulcabaas Axmed bn Cabdilxaliim bn Cabdisalaam, walihaada jaaa, sidaa darteed maadaama lafdu laal iyo ahlu beytkaba looga jeedo ruuxa qudhigiisa afka carbeed, jaaa fii akar alalfaadi, alfaadda badankeed waxaa ku yimid weedhaha badankood, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim wa kamaa baarakta calaa aali Ibraahim. Wa jaaa waxaa ku yimid fii bacdiha barhkeedna Ibraahim nafs, Ibraahiimu nafsuhu, Ibraahim laftirkiisaa ku yimid oo waa salligii u dambeeye gaabnaaba ku dhex yimid oo kale.
Laba meelood.
Laba meelood kala soo marray miya?
Midda saddexaad.
Midda saddexaadna Ibraahim keligii baa ku yimid.
Kama baarakta calaa Ibraahim.
Ahay, oo kaasa midka toddobaad iyo midka waxay ku jirtaa saddexaad iyo labaad.
Saddexaad iyo labaad.
Ayib, oo salliga iyo barakadaba ah mise hal meel?
Baarakta bas.
Baaragtay soo raacday oo middaa saddexaad ah.
Sallaytana raacday. Kan labaadna sallayta raacday. Sallayta calaa Ibraahim.
Ahay, oo ku kaasa. Maxaa yeelay liannahu huwa alaslu, Ibraahim baa asalkii ah oo aabbihii ah fi salaati, salaada iyo wazakaati, dahiraanta iyo khayrka. Ayib, wasaa'iru ahli beytihi, Qaraabadiisi inteeda kalena inamaa yaxsulu dalika lahum tabacan wey, waxay ku imanayaan asagay raacsan yihiin, Ibraahim bay daba taagan yihiin oo ku abtirsanhayaan, waa laga daba tuurahaya. Wa jaءa fii bacdiha, bacdi riwaayaatna waxaa ku yimid ama bacdi alalfaad dikru haada, kan waa ku yimid in la iswada raaciyo. Wa hada tanbiihan calaa haadayn, marna in aalkii la sheego Ibraahim lagu hoos ladho, iyo mar in gooni muxuu ahay asaga loo sheego, aalkuna marka ay ku hoos nimcaysan yihiin. Aniga hadda kor idinka sheegay wadaad aan qaraabaynu geeriyooday baa yaa uu wardiyi jiray laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah buu wadayaa maantoo dhan. Nicmatullaahi baa la odhan jiray, wuu geeriyooday, nin wardi badan buu ahaa. Qolyo wadaadda ayaa waxay dhaheen, sheekhow, rasuulka maad raacaysid, laa ilaaha ila allah maad ku haysaaye, Muxamadun rasuulullah ku dar baa la yidhi, hoostay kaga nicmaysan tahay buuri. Wax walbuu dhihi jiray, nicmuu dhihi jiray wax walba. Hadduu xanuunsado, see tahay sheekh adeer, see tahay? Waa nicmaysnahay buu ku leeyahay, saaka waan yar nicmaysnahay. Wuxuu jeeda waan yar xanuunsanahay. Ma qadaysay? Waa nicmaystay buu ku leeyahay. Markan ereyga nicmada uu isticmaali jiro u ahayd halhays. Marka waxaa la yidhi, maad Maxamedun rasuulullahi ku dartay tawxiidka, hoostay kaga nicmaysan tahay buuri. Marka waxaa weye haddii Ibraahim gooni loo sheegana aalkiiba hoosta kaga nicmaysan, haddii aal besa la sheego Ibraahim baa hoosta kaga nicmaysan. Waad fahanteen baan u malay, saasuu sheekhu u jeedaa. Wa jaءa fii bacdiha dikru hada wa hada tanbiihan calaa haadayni. Saa darteed baa axaadiis waxaa ku yimid labaduba in la sheego, Ibraahimna la sheego, aalkana la sheego, si lagugu baraarujiyo labada goorba midka sheegan mooyeen kii kale inuu hoosta kaga ladhan yahay. Idaa calimta dalika, taas markaad ogaatay, faqad ishtahara, waxaa caan baxay buhi atasaa'ul in la isweydiiyo bayna alculamaai, culamada dhexdeeda waxaa caan ku noqday inay isweydiiyaan can wajhi atashbiihi, isku ekaysiinta wejigeeda iyo jidhkeeda la isku ekaysiiyey Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Moxamed fii qowlihi kamaa sallayta layidhi iyo kamaa baarakta. Sida la ogyahay wey ama culammadu u badan yihiin, Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed, Nebiyullaahi Maxamed baa fadli badan, ambiyadoo dhan buu ka fadli badan yahay, khalqigu u fadli badan yahay sida raajixa ah. Khilaafulmasalada waa ku jira, wadaadana ijmac bay soo guuriyaan inuu afdal lkhalaa'iqi ijmaacan yahay, wadaaddaa soo guuriya, nimanna khilaaf bay sheegaan. Si kastaba noqotee waxaa weeye sida anaga nala raajaxsan waa afdal khalaa'iqi Nabi Maxamed, khalqiga uunka asagaa u khayr badan, ambiyadana asagaa ka fadli badan kulligood fardi fardi haddii la yidhaahdo. Aabbihii Ibraahimna asagaa ka fadli badan, inkastoo nabiga markii la yidhi aabbaha Ibraahim la yidhi nabi allow khayru lbariya tahay, yaa khayr albariya lagu yidhi, wuxuu daaka Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Khayru lbariya waxaa waye Ibraahim, aniga ma aha. Culummadu waxay yidhaahdeen Nabi Maxamed tawaaduc yuu oga jeedaa, asagaa isdhuldhigahayo, waxaa waye aabbihii buu diidan yahay in laga saramariye, xaqiiq ahaan asaga aabbihii ka sarreeya. Aduguba ma jeclid bay dheheen in la yidhahdo aabbaha waad ka fiican tahay, waa naga daa baad leedaha aabbahay meel kama gaadho, asagaa iga fiicani. Adoo og weliba aabbaha inaad ka fiican taho ood ka aqoon badan tahay oo meelo badan aad kaga fiican tahay, haddana ma oged in carabka lagu dhejiye aabbaha inaad ka fiican tahay. Marka waad fahanteen baan u malay, halkaasaan u qaadnay annagu. Si kastaba noqotee tashbiih wuxuu keenaa asalkiisu axadka la rabay in ruuxa kale la raaciyo, ninka axadka wax loo ekaysiinayo ee xaggiisa la aadaya, mushabbahu bihiga ay u yaqaanaan qolyahan carabiyadu, ayaa inta badan sarreeya oo wax dheer mushabbaha. Markaan ku dhahaa zaydun waa kalasadi aw kalbadri aw kalqamari, hebel dayaxu la mid yahay xagga quruxda, hebel libaax buu la tooyahay xagga geesinimada. Haddaan ku dhaho libaax iyo hebel keebaa geesison? Libaaxaa dhiiran. Gabadha aad iska dhex aragtee tiri dayaxay la mid tahay, dayaxa keebaa cad? Dayaxa cad ayadna balay qabtaa, laakiin dayaxa ka cad. Way fahanteen baan u malay. Hadiyo kor mushabbaha iyo mushabbahu bihigu waxaa sarreeya fi lusluub alcarabi, mushabbahu bihigaa sarreeya, ila fi mas'alatin waaxida cinda albalaaqiyiin, atashbiih almaqluub. Waa aniga soo sheegay tashbiihu hadduu maqluub yahay, marka waxaad dhihi dayixu waxaad moodaa inuuba Saynab u eg yahay. Waad wareejisay dayaxi, waxaad dayixu markaad fiiriso quruxiisa waxaad moodaa Saynab buuba matalaaba. Hadda yaa mushabbah noqday? Dayaxi mushabbahu bihiyaad ka dhigtay, Saynab baad ka dhigtay. Kaa tashbiih maqluubaa loo yaqaanaa, tashbiih dabagedisan. Idan midka asaga ah sunnada Nebi Maxamed ku yimaadaa iyo kitaabka Qur'aanka, atashbiih almaqluub ikhtalafa fiihi albalaaqiyuun.
Culamo badan oo muxaqiqiinta balaaqiyiinta waxay leeyihiin tashbiih almaqluub kuma yimaada fi kitaab illah walaa fii sunnati Muxamed. Maxaa yeelay tashbiiha maqluubka waxaa isticmaala dadka intay wax bumbuuniyaan shayga xadkiisa dhaafiya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax ma bumbuuniya, xadkiisa ma dhaafiyo, shay walba wuxuu dhigaa meeshuu lahaa. Wakadalika alxabiib alkariim, nabiguna asna bumbuunin iyo shay xadkiisa la dhaafiya ma yaqaanee, shay walba wuxuu dhigaa meeshuu munaasabka ku ahaa. Laakiin shuucarada iyo nimanka xoogow iswaale ee iska hadle ee nasriga ku hadle iyo dadkaasaa waxay isku dayaan shaygay jecel yihiin ama ammaanhayaan ama ay bumbuuninhayan inay la dhaafaan taraarka oo meel fog ku kala tagaan. Waad fahanteen baan u malay. Inamaa yaji atashbiihu almaqluub fi lisaan aludabaa washucaraa laa fi kitaab illaahi wa sunnati Muxamed almaxfuuda. Wadaadda halka odhanay warkooda war tiran ma aha. Hadda aniga baxdiga balaaqi ima khuseeye. Waxaa weeye haddaba hadday sidaa taho nabiyullaahi Maxamed uu ka fadli badan yahay Ibraahim iyo aalkiisaba, maxaa nabiga loo yidhi allow nabiga ku salli oo barakee saad u barakaysood oogu salliday nabiyullaahi Ibraahim iyo aalkiisi, oo hawshu ay noqotay nabigu inuu hooseeyo Ibraahiimna uu sarreeyo? Lianna almuqarara, sida sugan ee la og yahay buu yihi fi lkutub alcarabiya, ana almushabbaha duuna almushabbahi bihi, loo ekaysiiyuhu wuu ka sarreeyaa midka la raba in lala simo. Ayib, waalwaaqicu hunaa, sida meeshan taalla markaan salliga marayna, cagsuhu waa bedelkiisa oo waa sisaa ka duwan, oo nabiyullaahi Ibraahim iyo Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa sarreeya suubanaha Muxamedaa sarreeya. Id ana Muxamada sala allahu calayh wasalam afdalu min Ibraahim, Ibrahim asaga ka fadli badan. Wa qadiyatu kownihi afdala, fadli badnaanshuhu nabigu ka fadli badan yahay Ibraahiimna waxaa weeye an takuuna asalaatu almatluuba, salliga nabiga loo raadinayo inuu noqdo weeye afdala mid ka fadli badan min kulli salaatin, salli walbo xasalad hirgashay aw taxsul ama inuu hirgelaysa oo nabiga u hirgelaysa. Salli walba iyo salaad walboo nabiga loo dalbayo ama u hirgelaysa waa inay ka fadli badnood ka ficnaato salliga iyo salaadda u hirgelhaya nabiyullahi Ibraahim iyo aalkiisi. Haddii laakiin kama tashbiihu xarafkan tashbiiha meesha wuxuu tusaya qadiyaddu inay cagsi tahay, cagsina ma aha. Haddaba wadaadow ishkaalkaa laga jawaabo uri. Wa ajaaba alculamaau, culammadu waxay kaga jawaabeen can dalika ishkaalkaas biajwibatin kaiira, jawaabo fara badan, taraaha aad ku arki doonto fi lfatx, Fatx ilbaari lixaafid bni Xajar, waljala, jalaa lafhaam fi salaati cala khayr alanaam lilimaam ibn Qayim. Waqad balagad, waxay gaadhay, waa laba kitaab magacyadu sheekhu soo gaabinaya, Jalaa lafhaam waxaa sala Ibnu Qayim, fatxigan Fatxulbaariga Xaafid ibn Xajar wey. Waqad balagad, waxay gaadhay marka la marahaya nabillahi Maxamed salligiisa iyo ammaantiisa iyo xaqiisa hala difaaco, a'immada wahaabiyada kaga fiican, suufiye iyo qaadiriye iyo kulligood iyo ashaaciri maturidiyo. Kitaabka ugu fiican ee xaqa Nebi Maxamed lagu difaacay ilaa aminka laga maar Ibnu Taymiya qoray, laa yuujad lahu nadiirun fi lkutub alislaamiya iطlaaqan, ittafaqa calayhi almuwaafiqu walmukhaalif, xataa Taqiyudiin Subki oo wadaadka ugu daraa Ibnu Taymiya raddigiisa iyo muxuu ahaaye wax ka sheegiisa ahaa yaa wuxuu sallimay kitaab lama inaan laga qorin xaqa Nabi Maxamed sal ly slam. Laa yuujad. Kulligood wixii ka dambe asagay ka soo xantaystaan, nin soo ikhtisaariya, nin wax ka soo xadoon sheegin, nin muxuu ahaayey intiisi intuu isku celceliyo oo isku cararoogo xoogow meesha kala dhexbaxa. Beerta marna si fiican baa loo falaa, marna waa la isku qariyaa. In aatan yaamba xaggaa ka soo dhufo, ka soo dhufo, dhul dhan baad ku qarinaysaa carradii oodan falin. Waa aragteen baan u malay niman sida kitaabka marka salliga la marahayana kitaabka ugu qiimo badan waagi dambena ay Shaaficiya Ashaacira ka dabagaleen Ibn Qayim baa iskale. Abadan Jalaa lafhaam fi salaati calaa khayr ilam Ibn Qayim baa iskale, 700 safxo wey. Kitaab ka fiican lama qoray. Waagi dambe waa soo ordayoon Ibn Xajar Haytami baa mid qoray Aduru Nadiid fi salaati calaa saaxib almaqaami almaxmuud. Sakhaawi baa isaguna soo guculeeyo, wuxuu qoray muxuu Alqowl albadiic fi salaati cala alxabiib ashafiic. Gadaal bay ka soo celiyeen. Waa sambuus laga adimay, sambuus laga adimay weeye. Marka inaad ku maxaabsataan nabigaan idinka jecel lahay waa sheeke baraley. Wahaabiyaa nabiga idinka jecel, leanno waxay idinkaga dhowdahay in nabiga la raaco, sunnadiisa la akhriyo, la dabagalo oo bay idinkaga dhowdahay. Ayib, laakiin idinku waxaa weeye salli oo la wareeyo, tusbax la wareejo oon macno lahayn, oo weliba riyay istus ah. Tusbax maad guri la fadhiisatid ee arka wey hal arka wey nin salliyo oo bale ka dhacday oo nabiga ka agdhow baan ahay, waxba kama jira waxaas.
Shayga cibaadada in la asturu ku fiican yahay. Ilaahay adaa isla ogey, maad qarsatid? Maxaa adaga naga tus? Qash qash, shaha kama cabbi kartid, waad fiirin, waad nixi. Barkoodna way tuslaynayaa, tus tus tus. Waxaad dhihi meesha waxaa soo galay. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa dhib weeye. Waaba haddii la ogolaado way laftirkiisa wadaadda waxay leeyihin wuxuu ka soo jeedaa siikha buudiyaha laga soo qaatay leeyihiin. Kaniisadaha waaweyn ee ku yaalla Jaynaha iyo qolyahan bariga Asia, buudiyaha iyo siikha iyo hunduuska iyo tusbaxya ayagaa laga soo gaadhay. Tusbaxa noocan ayagaa iskale. Saa darteed saddex qaybood bay u sameeyaan oo u sameeyaan. Saddexdaa qaybood marka kala saa loo qabto wuxuu noqonayaa mucatab saddex geesa, muthalath, thaluth buu noqonayaa. Qolyahan halkaasayba ka weerareen. Ayib, in saa loogu soo xadgudbaanu ma aaminsanay. Tusbax waa la yeelan kara, laakiin guryaha la dhigto. Waa la samaysan kara, laakiin guryaha lala fadhiya. Sariirta qoomaalkeeda iska suro oo habeenkii dad keligaa tahay oo faraha ka yardaasho ku yar wad, farahaasa ka fiican. Fa inahunna mustantaqaatun mas'uulaat, ayagaa ka fiican. Laakiin haddaad adugu farahaba aada ku fahmaysanaynin oo geedkan madow ee muxuu aha dhuuxa laga qoray ama caaggan hindigu kuu soo sameey aad ku fahmaysanayso, sariirta qoomaalkeeda ee meelaha iyo boorsada iskaga rido, waxba ha la quslayna sidii sagaaro muxuu ahaay wax aragtay. Ayib, waqad balaqad waxay gaadhay jawaabooyinkaas laga baxshay arrinkaasi, waxay gaadhay naxwa casharata aqwaal, naxwa 10 aqwaal, 10 qowl ay 10 jawaabood bay gaadhay jawaabaha laga bixiyo wey. Bacduhaa barkeed ashaddu waa ka daran yahay dacfan min bacdin, jawaabooyinka kale quruxsan kale xoog badan, jawaabaha qaarkood baa bar kale ka liita wey. Ilaa qowlan waaxida, hal qowl baa ka asaxaya oo ka fiican. Fainahu jawaabakaas laga bixiya qawiyan waa xoog badan. Wastaxsanahu waxaana u bogay shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wabnu Qayim, wa huwa qowlu man qaal, waana culummada ku jawaabay yidhi tashbiihu waxaa weeye waxaa Nabi Maxamed mushabah looga dhigay, Ibraahim iyo aalkiisana mushabahu bihi looga dhigay, waxa ana aala Ibraahim, Ibraahim qaraabadiisa iyo aalkiisa waxaa ku jira iyo awlaaddiisa, fiihim alambiyaau, ambiya ku jira, oo Isxaaq kow ka yahay, oo Ismaaciil kow ka yahay, Yacquub, ambiya halkaa ka farcamaysa. Ambiyaau bani Israiil o dhan baa meesha soo gala haddii carakawaaga ahaa. Ana aala Ibraahim fiihim alambiyaau baa ku jira. Nabi Maxamed laakiin nabi lagama abuurin. Nabi Maxamed waa garadambayskii ambiyada iyo rususha, nabi asaga ka farcamay oo ubadkiisa ama jiro, laakiin Ibraahim waa abulambiyaa. Ayib, aladiina ambiyadaasoo laysa fii aali Muxammadin miluhum, aali Muxamed ayagoo kale kuma jiro. Laysa fii aali Muxamadin milahum, ayagoo kale kuma jiro. Ayib, marka Cabaas iyo muxuu ahaay Xasan iyo Xuseen iyo baa meesha imanhaya, Xamse iyo imanhaya iyo Cali iyo idan ma Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo ambiyadii reer bani Israa'iil oo ka mid yahay ii sheege Nabiyullaahi Yuusuf ilaa aakhiri, Nabiyullaahi Muusa, Haaruun, kaxee, kulligood waa maxay? Soo ambiyaa bani Israa'iil ma aha? Ciisa yuu yahay, soo ambiyaa bani Israa'iil ma aha? Kulli waa farci Ibraahim. Ambiyadaasaa meesha soo fadhiisanaysa. Marka markaa la isriixo, annagu nabigeennu baa nabiyada nin walba ka awood badan mooyee, marka aalka lagu xisaabtamo casar baa nalaga dhaqaaqahayaa. Xisaabtu marka halkaasay ka socotaa wey. Faidaa tuliba lilnabiy, nabiga haddii loo dalbo, waliaalihi aalkiisa, min asalaati salaada calayhi nabiga lagu saliyo, milu maa liibraahim, wixii Ibraahim u sugnaaday, wa aalihi wa fiihim alambiyaa, Ibraahim oo marka iyo aalkiisa ambiyada baa ku jire, xasala waxaa u hirgeli liaali Muxamadin min daalika salaada iyo salliga xaggiisa maa yaliiqu bihim, wax u cunaba Nabi Maxamed iyo aalkiiso aan nuqsaan ku keenayna, weliba kor darajadooda kor u qaadahaya. Idan muhiimaddu waa maxay? Dadka la dallacsiinhaya meeshan kor loo qaadahayo waa aalka Nabi Maxamed wey. Dadka mushabbaha xaqiiqiga ah waxaa weeye aalkii Nabi Maxamed. Mushababihiga xaqiiqigana waxaa weeye waa Ibraahim iyo aalkiisi. Marka loo fiiriyo aalka Nabi Maxamed, waxaa la isku shabahay aalka Nabi Maxamed iyo Ibraahim iyo aalkiisi wada socda. Saa markay tahay, Ibraahim iyo aalkiisu waa mushabahu bihi xaqiiqi ah wey. Nabi Maxamed aalkiisana waa mushabah xaqiiqi ah. Laakiin marka la isku qabto laba dhinaca iyo laba dhinac, marka iyada ah hawshu ishkaalkay culammadu tilmaameen baa imanaya. Ayib, macnahana waad fahanteen baan u maray. Fa inahum aalka Nabi Maxamed laa yabluquuna ma gaadhayaan maraatib alambiya, darajooyinka ambiyada. Wa tabqa waxaana markaa hadhi oo dheeraad noqon aziyaadatu alatii lilambiyaa, ziyaadadii ambiyadu ay dheereeyaan aalka Nabi Maxamed baa meesha ku soo hadhaysa. Wa fiihim waxaana ku jira Ibraahim iyo aalkiisa Ibraahiimun Ibraahim baa ku jire, limuxamadin bay u soo hadhaysaa, Nabi Maxamed bay u soo hadhay, dheeraadkaasuu helahayaa wey, asagii aalkiisoo wada socda. Fayaxsulu lahu waxaa u xasilay Nabi Maxamed min almasiyati, xusidda goonida ah. Masiyada waa martaba iyo fadiila iyo khasiiso wey. Fayaxsulu lahu, nabigu waxaa u xasilaha min almasiyati maa laa yaxsulu ligayrihi, waxaan u xasilaynin Nabi Maxamed hayrkii weeye, hayrkii weeye. Marka Ibraahim iyo ay isku aadaan matalan, ay isku aadaan, ii sheege, Nabiyullahi Maxamed aan isku aadino, wax yarna xataa haba dheeraadee, ileen culummadu muran kaba qabaan. Nebi Maxamed waxaa ku xiga Ibraahim xagga fadliga. Nebi Maxamed fadliga waxaa ku xiga Ibraahim, asaga Ibraahim baa la tartansiiyaa, kadibna Muusa xiga, Nabiyullaahi Ciisa xiga, Nuux baa u dambe. Wadaadana way cagsiyaan oo waxay dhahan waa Maxamed, Ibraahim, Nuux, kadibna Muuse iyo Ciisa. Si kastaba noqote, waxaa weeye meesha dheeraad baa ku jira, dheeraad zaa'ida ku jiro. Nebi Maxamed markaasi uusan nuqsaan uusan ku helin masiye iyo mudnaan dheeraada u soo baxaysa. Qaala Ibnu Lqayim wuxuu yidhi: wa hada axsanu min kuli maa taqadama, wujuuda aan soo sheegnay kana ugu fiican. Idan waa maxay khulaasadu? Waa tashbiihu almajmuuci bilmajmuuc, laa tashbiihu alafraadi bilafraad. Majmuuc baa majmuuc lagu shabahay iyadoon gooni loo fiirinayn nabiga, aan gooni loo fiirinayn. Nebi Maxamed iyo aalkiisa Allah ku salli oo barakee saad Ibraahim iyo aalkiisa u barakaysood ugu salliday. Labada beelood baa la isu fiiriye uun. Haddii nabiga gooni isha loogu mutaxo, Nebi Maxamed cid u dhigmata ma jirto wey. Ayib, haddii labada aal laisu fiiriyena, labada aal isuma dhowo, aalu Ibraahim baa ka awood badan aalu Muxamed. Marka labada kooxood isku qabo. Ayib, idan waa waxay dhihi jireen wadaaduhu: yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan, maa laa yahbutu istiqlaalan. Ayib, whada axsanu min kuli ma taqadama, waaxsanu minhu, waxaa kana wanaagsan an yuqaala, in la yidhahdo Muxamadu sal lay slam huwa min aali Ibraahim. Tanaaba ka sii fiican buur. Tan waxay keenaysaa wejkan labaad, Nabi Maxamed laba goor baa lagu saliyey oo laba goor baa la barakeeyey. Marka aan lahayn Allow Nabi Maxamed barakee oo ku salli saad u barakaysay aalkii Ibraahim uguna salliday, aalkii Ibrahim Nabi Maxamed baaba ku jira. Horta Nabi Maxamed waa faracii, soo maaha Ismaaciil? Ismaaciil ayuu yahay, waa ina Ibraahim. Markaan Ibraahim ku sallinayno een barako Ilaahay u weydiinayno, waxaa ka mid ah aalkiisa Nabi Ibraahim, Nabi Maxamed baa ka mid sal slam. Nabigu marna waa hoostuu kaga nicmaysan yahay Ibraahim, marna gooni buu u sheegan yahay. Way fahanteen baan u malayn. Mar waxaan leey allahuma salli calaa Muxamadin wa aali Muxamed wa baarik calaa Muxamed, waa sheegan yahay. Marna aalka Ibraahim salligooda iyo barakadooda ku hoos jiraa. Marka labadaa maslaxa in la jamciyo ayaaba kan dambaa ka fiican kii hore, wejkan dambaa ka fiican. Sidaasuu Ibn Qayim u yidhi, asaga ka fiican. Muxamedun sal ly slam huwa min aali Ibraahima, Ibraahim aalkiisuba ka tirsan yahay. Bal huwa, waxaa weeye Muxamed, khayru aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisii axadka u khayr badnaa weeye. Ambiyada laga abuuray Ibraahim nabigu u fadli badnaa weeye. Ayib, marka Nabi Maxamed hadda asagaaba marna tiran haya, marna lagu tirhayaa, waa dhammaatayba hawshu.
Wa axsanuda dambe waa Albani wata
Awad
ana wahada axsanu min kulli ma taqadam warka Ibnu Qayim wa axsanuda dambe Albani wata saas miya?
Maya, hadalka Ibn Qayim baa socda.
Saas
Wa axsanu minhu an yuqaala Muxamadu sal ly slam huwa min aali Ibraahim.
Albani watay
Inuu abwaal batay ma filahayo, inuu hadalka Ibn Qayim yahaan filahaya.
an yuqaalada
Qaal Ibn Qayim so kuma dhigno.
wahada axsanu min kulli ma taqadama waa joogsi, waa warka Ibnu Qayim.
Aniga faasila ii qoran, nuqta iima qoran, faasila ii qoran. Haddii faasila la qoro hadalku wuu socdaa.
Faasila.
Haddii full stop miyaan kugu sheegaa? Nuqta, full stop marka la qoro hadalku go'aa. Hakad baa ii qoran, hakad tiisaa la dhihi jiray.
Warkii hore la soo waday oo min almasiyati maa laa yaxsulu ligayriha baa wuxuu sheekhu ka yidhi waqaala Ibnu Qayim wahada axsanu min kulli maa taqadama. Kadib wuxuu yidhi wa axsanu minhu wa axsanudan xagee ka axsan kartaa? Warka Ibnu Qayim mise warka
Qowlka hore Ibnu Qayim ogta wujuh buu sheegay, hal waj ma sheegay. Kitaabka inaad fiirsa fiican, Jalaal Fahamka, awjuh badan buu sheegay. Awjuhdaa uu sheegay Ibnu Qayim ee lagaga jawaabay ishkaalka ayuu kala rajaxay Ibnu Qayim.
Ibn Qayim baa kala rajaxahay. Bal huwa sal ly slam khayru aali Ibraahim, aali Ibraahim asagaa ugu khayr badan, kamaa rawaa Cali bnu Talxata can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu fii qowlihi tacaala: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimrana cala alcaalamiin. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi: Muxamadun min aali Ibraahim, Muxamed wuxuu ka tirsan yahay aalka Ibraahim. Saxiix. Ayib, marka la leeyahay in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahim buu ku jiraa nabigu, aala Ibraahim ubadkiisii weye, duriyadii weeye. Wa hada nas marar badan buu nabigu daaka abi Ibraahim, daaka abi Ibraahim. Ayib, wakii nabigu yuri sal slam: waxaan ahay bishaaratu akhi Ciisa bnu Maryam wa dacwatu abi Ibraahim. Nabigu marka aabihi inu Ibraahim iyo marar badan buu ku caddeeyey. Carabna muran ba kama qabato middaa ayada, xataa yuhuuddan muran ka qabin inuu Nabi Ismaaciil uu Maxamed dhalay, Maxamedna Ibraahim galo, muran kama qabaan. Ilma adeer baa tihiin. Markaas ree Ismaaciiliyada iyo Israa'iiliyiintu waa ilma adeer. Ayib, wa hada nasun weeye, nas cad inuu ka mid yahay oo Ibnu Cabaas baa tansiisiye weeye in Nabi Maxamed aalu Ibraahim uu ka tirsan yahay. Ida dakhala hayruhum min alanbiyaai aladiina hum min duriyati Ibraahim fii aalihi fadukhuulu rasuulilahi awlaa. Saxiix. Idaa dakhala hayruhu, hayrkii hadday guda galeen, min alambiyaai, ambiyada kale ah, aladiina hum min duriyati Ibraahim, oo ambiyadaasoo ah Nabi Ibraahim warasadiisii, maxay guda galeen? Fii aalihi, aali Ibrahim hadday guda galeen, fadukhuulu rasuulilah, rasuulka Ilaahay gelidiisa uu guda galo fii aali Ibraahim iyo awlaa, ka mudan oo ka cad. Fayakuunu qowluna, wuxuu noqonaya weedhanu aan idhi kamaa sallayta calaa Ibraahiima, wuxuu noqon lafdigaas mutanaawila mid xambaartay lisalaati calayhi, nabigoo lagu saliyey yuu xambaaranhaya, wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyada intooda kale lagu saliyey oo min duriyati Ibraahiima, Ibraahim warasadiisa, ambiyada kale asaga waa soo gudagaleen. Intaa marka nabiga si guud loogu saliyey, si duuduuban oo uu ambiyada la socdo, ambiyada Ibraahim ka farcantay buu nabigu mar la safan yahay oo la socdaa, marna gooni baa loo mutaxay. Idan laba goor baa la sheegay weeye. Ayib, idan laba goor shayga in la sheego, marna cumuum lagu dhex sheego, marna gooni loo mutaxo, dadka inuu wax dheer yahay tustaa. Waa meeshii loola jira min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati haddii la yidhaahdo, camalka saalixa laba goor buu sheegay ahluxadiid. Ina aladiina aamanuu uu guda galay, wa camiluu saalixaati haddana gooni baa loo sheegay. In marka hore hadal guud aad dhex gasho, goonina lagula soo baxo. Haddaan dhawar xertan oo dhan salaan oo Cabdinuurna salaan, macnaheedu waa maxay? Cabdinuur ragga waxbuu dheer yahay weeye. Waxaan gooni ugu xusay ama dadkan ka jeclahay ama wax inuu yar taban hayaan dareensana. Marka markuu guudna xertaan gudageliyey, haddana gooni baan oola baxay. Nabigu marna Ibraahim ubadkiisii baa la fangeliyey, marna gooni baa loo sheegay wey. Laba goor buu subanu xusan yahay, kana fiican marka saasuu u jeedaa. Uma intaa kadib qad amara Allahu tacala baa Rabbi baana faray an nusalliya calayhi, inaan asaga ku sallino, wa calaa aalihi, aalkiisa, khusuusan si gooni ah, biqadri maa sallaynaa, sidaa qadarkan ugu sallino oo kale, calayhi, cala rasuul, maca saa'iri aali Ibraahima cumuuman, si guud. Ayib, wa huwa fiihim, asagoo aalka Ibraahim ku jiraba. Wayaxsul, waxaana u hirgeli, liaalihi, aalka Nebi Maxamed een ambiyada ahayn, min daalika, salaada iyo salliga, maa yaliiqu bihim, wuxuu cunamay ka qaadan weeye. Badankeedna subanaha qaadan weye. Waxa loo jeedo maa yaliiqu waa ixtiraaz. Nebi Maxamed iyo aalkiisu salligaa iyo salaada wixii oga cunamee Rabbi u gartay qaadan, laakiin salligii ambiyada badan la siiyey badankii nabigaan u shubaynaa weeye, suu fadliga dheeraadka u helo. Wayabqa albaaqi kulluhu lahu lirasul sl, wixii soo harna kulligii nabigaa qaadanaya. Qaala wuxuu ihi Ibn Alqayim weeye: walaa rayba, shaki ma laha, ana salaata alxaasilata, salliga u hirgalay liaali Ibraahim wa rasuulillaah wa rasuulullaahi macahum, cafwan, rasuulka ilahi uu la socdo ayaa akmalu, ka dhammaystiran, min asalaati alxaasilati lahu, salaaddii u xasishay nabiga, duunahum, duuna aali Ibraahim. Saxiix weeye, saxiix weeye. Fayuطlabu lahu, nabigu waxaa loo dalbi, min asalaati hada alamr alcadiim alladii huwa afdal mima liibraahiima qatcan. Ayib, fayuطlabu lahu min asalaa, salliga waxaa looga dalbi weeye, hada alamr alcadiim, amarkan weyn baa loo raadinoo fadli dheeraada inuu helo Oo salligii iyo barakadii ambiyadii Ibraahim ka farcantay iyo asaguba heleen ah. Alladii kaasoo huwa afdal ka fadli mima liibraahiima qadc. Ibraahim keligii wuxuu lahaa ah ka fadli badan. Ibraahim wuxuu gooni u helay wax ka fadli buu nabigu helhaya. Ayib, wayadharu xiinaidan waxaa markaa muuqanaysa faa'idatu tashbiihi, tashbiiha faa'iidadiisii iyo wajaryuhu ku socodku tashbiihu ku socda calaa aslihi, asalkiisa oo ahaa an yakuuna almushabahu anqasa min almushabahi bihi ah. Wejigiibu ku socdaa wey. Qaacidatu tashbiih wa an yakuuna almushabahu bihi anqasa min almushabahi bihi. Ayib, ila fi tashbiih almaqluub. Wa ana almatluuba lahu, waxa nabiga loo raadinayo min asalaati bihada lafdi, salaada ah ama salliga ah lafdiga loogu sallinayo ayaa acdamu ka weyn min almatluubi lahu bigayrihi, min almatluubi lahu bigayri hada lafdi. Lafdigan waxaan ka ahayn salliga nabiga loogu raadinayo ayaa ka fiican weeye, ayaa ka liita wixii lafdiga loogu raadinayo. Lafdigan baa fadli badan in nabiga loogu salliyo, fadli iyo salaad loogu raadiyo, waxaana liita oo naaqisa alfaada kaleen salligan ahayn ama qaabkan aan ahayn. Lafdigan aad ka cararteed qoonsatay yaa ka qiimo badan lafdi walbo nabiga loogu saliyo. Saasuu sheekh ujeeda. Fainahu ida kaana almatluub biducaa, hadduu noqdayba waxaa nabiga ducada loogu raadinaya inamaa huwa mathalu lmushabahi bihi, ay milu lmushabahi bihi ama mathalu lmushabahi bihi, walahu awfaru nasiibin minhu, saara lahu min almushabahi almatluubi akthar mima liibraahiima wagayrihi. Saxiix. Ayib, markaan dha ilahu Nabi Maxamed ku salliya aalkiis oo barakee Nabi Maxamed iyo aalkiis, saad u barakaysay Nebi Ibraahim iyo aalkiisi, barakada Ibraahim iyo aalkiisu ay heleen cadad ahaan marka la fiiriyo iyo ambiye ahaan marka la eego, tan xagga Ibraahim baa badan. Idan shubiha almajmuucu bilmajmuuc, mushabahu bihiga majmuuca xagga Ibraahim iyo aalkiisana ka xoog badan kana badan midka majmuuca xagga Nebi Maxamed iyo aalkiisa jira. Wa ana almatluuba lahu, midka loo raadinayo, cafwan, fainahu ida kaana almatluubu biducaai, waxaa lagu raadinaya ducada Nabi Maxamed, ila ducada hadda salliga allahuma baarik allahuma salli soo duca ma ah, inamaa huwa waxaa weeye mathalu lmushabahi bihi, dadkii wax lagu shabahay oo kale koodii inuu helo Ibraahim iyo aalkiisi ah. Almushabahu bihim waa Ibraahim iyo aalkiisi. Walahu Nabi Maxamed markaa u ahaaday awfaru nasiibin, dheef midda u weyn, minhum min almushabahi bihi, saara lahu min almushabahi, Nabi Maxamed waxaa u anaya mushabaha almatluub la doonaya, salliga nabiga loo raadinaya waxaa u ahaanaya akar, wax ka badan mima liibraahima, Ibraahim wuxuu helay iyo wakhayrihi, Ibraahim khayrkii aalkiisa aba. Laba gooroba labaduba nabigu wuxuu helayaa wey, labada dhinacba wuxuu ka helayaa salaaddii iyo salliga ugu badnaa. Wandaafa waxaa ku biray ilaa dalika arrinkaas mima lahu min almushabahi bi min alxisati alatii lam taxsul ligayrihi. Ayib, marka la yidhaahdo Nabi Maxamed aalu Ibraahim buu ka tirsan yahay, ishkaalka meesha weli ku jireen aan laga leexanaya waxaa weeye een laga jawaabaynin, Nebi Maxamed soo aalu Ibraahim kama tirsano? Nebi Maxamed aalkiisuba aalu Ibraahim bay ka tirsan yihiin. Aniga ishkaalka weli waa qaa'im agtayda. Haddaan dhahno markii hore la sheegay waa axsanu minhu ka hadlaaya, markii hore leeyahy allahuma salli calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, aalu Ibraahim waxaa ku Nebi Maxamed baa galay soo maaha? Cabaas iyo Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseenna waa galayaan. Soo isku abtir ma aha? Waa isku abtir, waa ku wada jiraan. Ya abtir baaban ka hadlay awow, see wey adugu reer Bani Haashim o dhan baan ka hadlaaya, Carabta Ismaaciiliya o dhan baa soo gelaysa. Innagu ma soo gelaynaa? Innagu ma Carab Ismaaciiliyaa nahay? War caddaaday wey. Nin walba wuxuu sheegtaa, anugu kuguma haysto. Nin walba wuxuu sheegtaa waa u daynhayaa. Ayib, haddii laakiin waa in caddayn la keeno, waa in caddayn la keeno. Laakiin wadaad Sheekh la odhan jiray, Allah u naxariistee, reeqalaafa ah baa qolyihii reeqalaafe ama reer goleedka ahaa ayaa wuxuu yihi waxaana Quraysh baan ahay buu ihi, Quraysh baan ahay buu. Markaas wuxuu maya waxaa tahay mawaalidoodii ba tahay adugu, mawlaahum baa tahay buu, mawlaahum Quraysh ad ma noqon kartide, mawlaahum. Soomaali hadda hadda tahay annagu reer Bani Haashim baan nahay, waa war culus weeye, laakiin waa la sheegi jiray, waa la sheegi jiray. Wadaadda aan soo gaaray oo kutubta ugu qoran yihiinna waan arki jiray abtirkooda say u wadaan Caqiil ka shuba, Caqiil ibn Abi Taalib baana dhalay yidhaahda.
Dhib ma laha. Marka taas waa ishkaalkaa qaa'im weeye oo aalu Ibraahim hadduu nabigu gudagalay si guud, aalkii Nebi Maxamed waa gudagalay. Idan haddii la yidhi allahuma salli calaa Muxamadin gooni loo sheegayna, waa aali Maxamedina gooni buu u sheegan yahay. Nebi Maxamed iyo aalkiisu ma kala hadhahayaan haddii gooni loo xusay iyo haddii aalkii Ibraahim la fangeliyeyba. Ee muhiimaddu waxaa weeye labadan daa'ifa marka la fiiriyo dhankanay ambiyadu ku badan tahay. Intaan baa khulaaso ah, dhankanay ambiyadu ku badan tahay. Marka cadadka iyo cadadka ummadda, abtirka Ibraahim ilaa Nebi Maxamed aad buu u dheeryahay. Warasada ka farcantay Ibraahim baana ka badan warasada nabiga ka farcantay. Aakhiru saacuba nabigu soo baxay, adduunkuna mar dhowbaba la rogaya. Markuu soo nabigu inoo sheegay adduunku xagguu u badan yahay. Marka cadadka iyo tirada iyo ambiyada marka tira iyo tayaba xaggaa loo badan yahay. Marka laisu fiiriyo majmuuc iyo majmuuc, col isu gibila weyn weeye. Laakiin ma nabiga geligii gooni loo mutaxo ayuu ka fadli badan yahay mid walba gooni ahaantiisa. Ishkaalka marka weli baaqi wey. Wandaafa waxaa ku biirahaya fadligaa hore ilaa dalika, arrinkaa waxaa ku biirahaya mima lahu wixii nabigu u ahaaday min almushabahi bihi, mushabah biga uu ka helo Ibraahim aalkiisa uu ka helay oo min alxisati dheefti ah iyo qorigii, allatii taasoo lam taxsul aan u hirgelin ligayrihi, Nabi Maxamed hayrkii aan u hirgelinoo aalkii ah. Nabi Maxamed hayrkii way u hirgashay aniga saan u arko, maxaa yeelay aalka Nabi Maxamed aalkii Ibraahim ba ka tirsan yihi. Ayib, fadahara waxaa ku muuqda bi hada midkan kada min fadlihi, fadliga Nabi Maxamed dheeraadkiisi iyo wa sharafi shariftiisii calaa Ibraahiima wa calaa kulli min aalihi uu ka fadli badan yahay baa muuqatay wey. Ayib, fadahara waxaa ku muuqday bi hada min fadlihi wa sharafihi, fadligiisi dheeraadkiisi muxuu aha sharaftiisi calaa Ibraahim wa calaa kulli min aalihi, wa calaa kullin mid walba min aali Ibraahima. Wa fiihim aalka waxaa ku jira annabiyuun maabaa u hirgelay huwa allaa'iqu bihi, nabiga u cunamaa oo qabta. Wa saarat haadihi salaatu, salaadan waxay noqotay daalata mid ku tusaysa calaa hada tafdiil, fadilidan iyo dheeraysiinta nabiga wax loo dheeraysiiye ummadda inteeda kale wax dheer yahay iyo ambiyadaba. Ayib, calaa hada tafdiil wa taabicatun lahu. Wa saarat hadihi salaatu daalatan cala tafdiil wa taabicatan lah, nabigayna raacaysaa wey, isagay raacaysaa, isagay raacsan tahay. Haddaan marka aan nabiga la sheegi lahayn aalkiisa lamama sheegan wey. Aalku asagay marka daba raac, salaada aalkana aalkay nabiga daba socota. Wa hiya min muujibaatihi wa muqtadayaatihi, fasallaa calayhi allahu wasalam. Wa hiya min muujibaatihi, wuxuu nabigu asagu keensaday wey. Wa muqtadayaatihi, muqtadi iyo muujib waa isku mid, muujab iyo muqtadana waa isku mid. Haddaad muujab dhahdo waxyaabihii loo waajibiyey weeye ama uu muxuu ahaaye loo keenay ee loo soo jiiday. Muqtadi iyo muujibna waa ism faacil, muqtadaa iyo muujabna waa ism mafcuul ahaan wey. Intaan bay kala duwan yihiin. Ayib, waa mu'ahir iyo mu'ahar, wax kale ooma dhexeeya, sabab iyo musabab oo un kala wey. Wa hiya min muujibaatihi, wuxuu nabigu waajibsanhaya weeye salaada iyo salligaas, wa muqtadayaati uu keensanayay. Fasala allaahu calayhi, allaha ammaano, wa calaa aalihi wasalama tasliiman kaiira. Wajazaahu allahu cana, wajazaahu allaha naga abaalmariya cana xagga yaga afdala maa jazaa nabiyan, wuxuu intuu nabi ka abaalmariyey can ummatii, ummadiisii. Wuxuu leeyahay nabigu abaal buu nagu leeyahay dheeraadahe, wixii u badnaa, u fadli badnaa, u wanaagsanaa ee Ilaahay nabi ummaddii uu kaga abaalmariyo, Ilaahay Nabi Maxamed nagaga abaalmariy haddaan ummaddiisi nahay. Wajazaahu allahu cana afdala maa jazaa nabiyan can ummatihi. Allahuma salli calaa Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Alfaa'ida athaaniya, faa'idada labaad, wayara alqaari alkariim, akhriyaha wanaagsani wuxuu arkahayaa anna haadihi siyaq, siiqooyinkan alfaadda aynu soo maray, cala ikhtilaafi anwaaciha, ayadooy kala duwan tahay weedhaheedu, fiihaa kulluhaa waxaa ku jira alsalaatu calaa aali nabiy, Nabi Maxamed aalkiisa in lagu saliyo, wa aswaajihi wa duriyatihi maca, iyo xaasaskiisi iyo ubadkiisii oo nabiga la jira. Falidaalika, saa darteed, maadaama salligaas aalka nabiga iyo aswaajtiisi iyo duriyadiisa aan laga reebin, falaysa min asunnati, sunnada Nabi Maxamed kama tirsano, Walaa yakuunu noqon may ninka musalligaana munafidan mid oofiyey oo fuliyey lilamri alnabawiyi, amarkii Nebi Maxamed manduul noqon maayo, iqtasara calaa qowlihi. Walaa yakuunu munafidan man bay iskugu xidhan tahay, yakuunu markaasi isamkeeda ama faacilkeeda calaa qowleyn cinda nuxaad, mantaa dambe wey. Walaa yakuunu noqon maayo man iqtasara calaa qowlihi, ruuxuu ku gaabsaday calaa qowli allahuma salli calaa Muxamed, ninka ku gaabsada noqon maayo munafidan mid fuliyey lilamri nabawiy, amarka Nabi Maxamed faxasb, yani intaa bisa ku gaabsaday. Bal laabudda waxaa laga maarmaana min alityaani inuu la yimaado ruuxa musalliga ah biixdaa hadihi siyaq, alfaada mid ka mid ah, kaamilatan iyadoo dhammaystiran, kamaa jaa'at canhu, sida nabiga oga timid sala alla alay wasalam. Laa farqa, kala qaad ma jiro, fii daalika arrinkaas salliga Nabi Maxamed la kala qaadi maayo markaad ku sallin aalkiisii asagaba, bayna tashahudi alawali, atixiyaadka koobaad, iyo waalaakhiri, ka dambe. Waa inaga soo maray Nabi Maxamed in lagu salliyo tashahudka koobaad ma soo aroorin, axaadiistana kuma imanin. Ayib, annaga Shaaficina waajib kama dhigayno asalaatu cala alaal wa cala alnabiyi fi tashahud alawal, waajib kama dhigno. Sidaa darteed ducada iyo salliguba atixiyaadka dambey raacayaan. Xadiidka Abi Hureyra waxaa ku yimid fii Saxiixi Muslim: idaa faraqa axadukum min altashahud alakhiiri. Waa Ibnu Qayim shalay ku soo lahaa, ninkii salliga iyo tashahudka iyo ducada meeshaa geliya wuxuu ku dhegay cumuumaad uusan ka fiirsanin wixii khasisi lahaa iyo idlaaqad uusan ka fiirsanin adilada qaydi lahayd. Xadiidka Abi Hurayra fi Saxiix Muslim wuxuu yidhi: idaa faraqa axadukum min altashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeya markaad ka baxdaan, falyatacawad billaahi idan, kadibna Ilahay ha magan galo. Ducadii dheereed buu nabigu sheegay, kadibna wuxuu doona ku ducaysto. Xadiidkii Ibn Mascuud waxaa ku yimid fii Saxiix Ibni Khuzayma, Musnad Axmed iyo keyrkood, ana rasuul allahi sal slam callamahu tashahuda, fakana yaquul subanuhu ida jalasa fii wasط الsalaa wa min aakhiriha ataxiyaat wa fii aakhiriha, cafwan, wa fii aakhiriha ataxiyaatu ilaa qowlihi cabdihi warasuulihi, ama waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu. Uma qaala: uma in kaana fii wasط الsalaa, waa lafdigii saxaabiga, uma in kaana fii wasط الsalaa nahada xiina yafrugu min tashahudihi. Hadduu nabiga atixiyaadka dhaxamarahayo, saaduu atixiyaadka u dhammeeya waa istaagi jiray. Wain kaana fii aakhiriha, aakhiri salaa, dacaa bacda tashahudi bima shaaa an yadcuwa uma yusallim. Tafsiilkaabaa ku yimid saxaabada axaadiistooda ku yimid. Atixiyaadka hore shahaadateynkaa lagu xidhahaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, faraq baad leedahay. Atixiyaadka dambe salli iyo duco waad rakaadin inta tabartaada ah. Qaabkaasaa loo kala qaaday. Imaam Shaafici asagu iyo Sheekh Albani warkaasi waa diidan yihiin. Wa huwa nasu alimaam Shaafici fi lum, waana sida Imaam Shaafici u caddeeyey umka uu yidhi salliga Nabi Maxamed iyo aalkiisa la kala reebi maayo atixiyaadka koobaad iyo ka dambaba. Faqaala, wuxuuna yidhi: wاtashahudu fi aluulى wاthaaniyati lafdun waaxidun. Atixiyaadsigu ragcadda koobaad, cafwan, jalsada koobaad iyo jalsada labaadba lafdun waaxidun, waa hal weedh, laa yakhtalif, mana kala duwano. Wa macnaa qowli atashahud aan idhina waxaan u jeedaa altashahudu wasalaatu cala nabiy, in la atixiyaadsado nabigana lagu saliyo. Laa yujzihi axaduhuma can ilaakhar, midkood mid kale kaa gudi maayo, salliguna kaa gudi maayo tashahudka, tashahudkana kaa gudi maayo salliga. Ayib, sheekhu wuxuu uhi: wa ama xadiidu kaana laa yaziidu fi rakcatayn cala atashahud, xadiidka ku yimid nabigu kama kordhin jirin atixiyaadka hore wax tashahud kama kordhin jirin, fahuwa xadiiثu munkarun kama xaqaqtuhu fi daciifa, waa xadiid munkar oo daciifa sidaan ku dhiraandhiriyey daciifada 5816. Axaadiistu Saxiix Muslim bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa fi Saxiix Albukhaari siduu xaafidku talkhiiska ku sheegay, waa runtii. Waxay ku jirtaa Saxiix Ibnu Khuzayma. Kaa aad sheekhu ku dhegay maba rabnaba, tuur xadiidkaas. Axaadiid kalaan kugu haysanaa oo diiday in tashahudka wax la raaciyo, sheegtana inay tahay mukhaalif lisunnati Muxamadin sala allah alay wasalam. Taa macnaheedu ma aha salliga nabiga inaan la dagaalamayo. Waxaan isku haynaa nabiga wixii ka sugnaa, intaasaan ka wada hadlaynaa. Ayib, wadaad baa markaa tiraahdo salliga halkan ma galo, haa, salli diid, salliga ku guba. Maxaa la isku gubi? Ma bidcaad ugu gubaysaa? Meeshaan lama geliya baalka, meelkaa la dhigaaye. Ayib, wa ina min cajaa'ibi hada azaman, Sanadkan layaabkiisa waxaa ka mid a bur sheekhu, zamankan aan joogno layaabkiisa waxaa ka mid a wa min alfawda alcilmiyati fiih, iyo isgarab orodka aqoon darrada ku dhisan waxaa ka mid a. Fawdadu waa isgarab orod, nin walba inuu dhanku doono u dhaqaaqo. Fawda alcilmiyati fiihi fi hada zaman an yajru'a inuu ku dhiirado bacdu الnaas, dadka barhkood, wa huwa alustaad Moxamed Iscaaf Annashaashiibi fii kitaabihi. Maxamed Iscaaf Annashaashiibi wadaad Falastiini oo Qudus ku dhashay, waagi dambana Majmac alcilmi allugawi alcarabi ee Dimishqa xubin ka ahaa, 1948na ku dhintay Qaahira, oo nin aqoon badan ah xagga muxuu ahaay luqada iyo turaadka Carbeed difaaciisa ku fiicnaa, luqada Carbeed in la nooleeyo oo aad loo bartana ummadda ku dhiiri ka jiray, kutub badanna ka qoray. Waagi dambana risaalo qoray uu ugu magac Alislaam asaxiix oo uu kaga hadlahayey tasfiyat alislaami min albidac uu kaga hadlay. Kitaabkaasuu ra'yigan ku yidhi, wuuna dhintay 1948, Qaahiruna ku dhintay. Fii kitaabi inuu ku dhiirado Alislaam asaxiix loogu magac daro, waa kitaab isagu leeyahay. Muxuu ku dhiiraday? Calaa inkaari asalaati cala alaali fi salaati calayh. Sheekh Maxamed Ismaaciil Sancaan wuxuu ku soo yidhi salliga Nabi Maxamed laga tago waa min albidac. Wadaadna wuxuu ku leeyahay in lagu saliyaaba nabiga aalkiisa lagu saliyaaba bidca ah. Soo lama kala tegin, nin walba meel buu ku dhufanaya. Calaa inkaari salaati, salaada inuu inkiray lagu saliyo cala alaali, Nebi Maxamed aalkiisa, fi salaati calayhi, nabiga marka lagu salinayo. Nabiga haddii lagu salin asagaa lagu gaabsan buu yidhi wadaadkaas Falastiiniga xaggana Misriga ama Suuriga ah ee lagu dari maayo nabiga aalkiisa la raacin maayo. Cala aruqmi min wuruudi dalika, ayadoo weliba lala qabo inay soo aroortay arrinka asaga ah fi saxiixayna ku soo aroortay aalka nabiga in lagu saliyo aan laga reebin, xadiis saxiixan ku jirtay bay ku jirtaa, wagayrihimaa iyo saxiixanka meelaan ka ahayn, can jamci min asaxaaba, rucub ama muxuu ahaayey xayn saxaaba ka soo aroortay iyo tulid saxaaba. Minhu waxaa ka mid ah Kacb bn Cujra wa Abu Xumaydin Asaacidi wa Abu Saciidin Alkhudriyi baa ka mid ah, wa Abu Mascuudin Alansaari wa Abu Hurayra wa Talxa ibn Cubaydillaahi Ataymi. Wa fii axaadiiihim waxaa ku jira kulligood annahum sa'aluu nabiya, nabiga inay weydiisteen, nabiga weydiiyeen kayfa nusalli calayka, facallamahum, wuxuu nabigu baray haadihi siyaq alfaadaynu soo marray. Wa xujatuhu, sheekhaasi Maxamed Iscaafa xujadiisa iyo garta wuxuu ka dhigtay waxaa weeye fil inkaari, diidada iyo qoonsiga aalka Nabi Maxamed lagu salli uu qoonsaday, ana Allaha tacaala lam yadkur fii qowlihi saluu calayhi wasallimuu tasliiman, kuma sheegin buuri. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi baa layidhi, cala alaali ka soo saara buuri aayadda. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, haye, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wa cala aalihi ka soo saara aayadda. Saluu calayhi wasallimuu tasliiman kuma haye buuri. Ayib, wadaadku inuu Xanafi baan malaynaya, aziyaadatu cala nasi naskhun inuu halkaa micnaysan baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi Ilaahay ma sheegin, lam yadkur fii qowlihi saluu calayhi wasallimuu tasliiman maca nabi, nabiga garabkiisa axadan kale kuma sheegin, aswaaj iyo duriyo iyo aal midna Ilahay ma sheegin buuri. Uma ankara, haddana wuu dafiray, wa baalaqa, wuu ku xildheeraaday fi linkaari, dafiridda, an yakuuna asaxaabatu, saxaabadu inay ay yihiin qad sa'aluuhu, nabiga kuu weydiiyey daalika su'aal, su'aasha ayada ah. War Nebi Maxamed su'aasha lama weydiinin buuri, Qur-aanka qadiyadda ka hadlay waana isku dhammaatay. Wadaad lugawi ah oo uun howlaha ku fiican siiba wey howlihiisu ahaaye, wadaad sunnada yaqaana ma ahayn. Kutubtiisa markaad mudaalacayso aad qaybaha laga daabacay baad arkaysa ama wax laga soo guuriyey. Lianna salaata buu ihi wadaadku macruufatu lmacnaa cindahum buui wahuwa ducaa, fakayfa yas'aluun? Wuxuu ihi saxaabadu maxaad moodaysaan bu acaajim hadda soo ruclaysa maxer bilowd waa fuqaho saliiqiyiina carab fusaxaa weeye. Salli haddii la yidhi salluu calayhi wasallim way garanhayaan buui, maxay oga baahan yahin nabiga inay su'aalaan? Ayib, shubhadiisu shubha sahlan baa ma ogtahay. Lianna asalaata buui macruufatu lmacnaa, macnaheeda waa la garay cindahum, cinda asaxaaba, wa huwa ducaau, alla bari weeye. Fakayfa yasalu, maxay u weydiinayaan? Ma tacanud baa? Waxaad garanaysa ruuxa ma lagu qodqodaa, ma lagu dhibaa saxaabiga ee nabiga ma lagu dhibaa? Ayib, wuxuu ihi wahaadihi tani waxaa weeye muqaalatatun makshuufa buu sheekhu. Sheekh wuxuu ihi wahaadihi warka Iscaaf muqaalata waa muxuu ahay maan iska qaadid weeye, iswaalid. Muqaaladu waa inaad iswaasho baadidu meelaysan darinba u doonto. War waxaa laga hadlayo macnaha salliga in la fahmiya salaada ma ahe, kayfiyada la isweydiiyey.
Marka la yidhi wa aqiimu salaa, saxaabadu salaada way garanhayeen, waa hiya ducaa, laakiin nabi Allow qaabkeen u tukanaa waa loo sharxay. Jibriil baa soo dogo nabiga tusay loo tukanayo. Sheekhu marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa khaldid dadka la khaldahayo oo maskaxda lagu ciyaarahayo oo weliba laakiin aan asturayn. Soomaaliya waxay tiraa carar waayeel waa intaan la arkaynin, orod waayeel waa intaan la arkaynin. Markaad cararayso adoon lagu arkaynin baa la dhuntaa, laakiin ilma yar baa carar ku fiican, odo weynoo qash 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 sii leh ceeb weeye. Ayib, lianna su'aalahum su'aashoodu lam yakun calaa macna asalaati calayh, su'aashoodu saxaabadu kuma saabsanayn ku salliga Nebi Maxamed macnaheeda iyo maxaa looga jeedaa, xataa yarida ilaa uu soo arooro maa dakara wuxuu sheegay Iscaaf. War saxaabadu macnaha salliga maysan nabiga weydiinin, macnaha salaan maysan weydiinin, mafhuumay garan hayaan weeye, laakiin waxay weydiiyeen qaabkii iyo kayfiyadii. Wainamaa kaana can kayfiyati salaati calayh, qaabkii loogu sallin lahaa bay nabiga weydiiyeen, kama jaءa fi jamiici ariwaayaati, sida riwaayaadka badankeed ku yimid, calaa maa sabaqat alishaaratu ilayhi, siday u soo hormartay ishaaradda aynu ishaareen farta ku fiiqnay. Waxiinaidin haddaba warkoodu sidaa yahay, falaa kharaabata la yaab ma laha inay weydiiyaan, liannahum sa'aluuhu waxay weydiiyeen nabiga can kayfiyatin qaab sharciyatin nabigu jideeyey, laa yumkinuhum u suuragelaynin macrifatu inay gartaan oy caqli ku gartaan ilaa min ariiqi ashaarici alxakiimi alcaliimi, allaha xikmada badan ee cilmiga badan ee wax jideeya inuu xaggiisa laga xigtama mooyeen, qaab ayagu aysan fahmaynin bay nabiga weydiiyeen ee macnay garanhayeen xagga luqa ahaan iyo af carbeed ahaan ma aysan weydiin. Wa haadaa tanna wuxuu la mid yahay nadiirkii buu keenayaa wixii la midka ahaa, kamaa low sa'aluuhu sida iyagoo weydiiyey latoo tahay can kayfiyati salaati almafruudati, salaadii la farad yeelay qaabkii loo tukan lahaa, bimili qowlihi tacaala lagu farad yeelay wa aqiimu salaa, salaada oga. Fa ina macrifatahum garashadu ay garanhayeen liasli macna salaa, ay garanhayeen salaada macnaheeda asalkiisii ay garanhayeen fi lugati afka carbeed, laa yuqnihim ka deeqi maayo can isu'aali su'aal isweydiin can kayfiyatiha qaabkii loo tukanaya salaadda isweydiiyaan asharciyati sharciga ahayd ee salaad ducadeed ma aha. Wa haadaa macnaha aanu sheegnayna aan ku radina wadaadkana bayinun waa cadiya, laa yakhfaa mana qarsoomayo. Wa ama xujatu lmushaara, layta shicrida bal aan gaadho intaan ku daro. Wa ama xujatuhu lmushaara ilayha, almushaaru ilayha, xujadiis gartiisii aan soo ishaaray ee ahayd aayadda Ilaahay kuma sheegin warka asaga, falaa shay waxba ma aha buur, waa bilaash, waa xujaan waxba ka ahayn, waxba tarayni. Dalika arrinkuna wuxuu waa tacliil dalika, arrinku wuxuu sidaa ku yahay warkiisu uu bilaash u yahay wadaadku waa isdhibaye, liannahu min almacluum waxyaabaha la ogyahay ka mid a cinda almuslimiin ana الnabiya sal ly slam huwa almubayinu, nabigu waa asagun baa caddeeya likalaami rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda hadalkiisa Allah fasira wixii fasirad u baahda, kama qaala tacaala waanzalnaa ilayka dikra, qur'aan baa nabiga kugu soo dejinnay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxbaan ka booday nabiyow, cafwan. Waanzalnaa nabiga waxaan kugu soo dejinnay ilayka dikra litubayina, saad ugu caddayso ummadda, linnaasi ummadda, maa nuzila ilayhim wixii loo soo dejiyey waxay garan waayeen wey. Saa darteed waxyaaba yaryar bay nabiga weydiiyeen, wayasaluunaka iyo wasu'ila, sida sunnada ku yimid, qur-aankuna wayasaluunaka ku badan. Faqad bayana sal ly slam rsulku wuxuu caddeeyey kayfiyata asalaati calayhi, qaabkii loogu saliyi lahaa. Wa fiiha dikru laali, waxaana ku jira kayfiyada aalka Nebi Maxamed oo la sheegay. Fawajaba waxaa waajibay qabuulu dalika minhu, nabiga in laga yeelo, nabiga inoo sheegay inoo raaciyay in laga yeelaa waajiba. Muxuu ku waajibay wujuubkaas? Liqowlihi tacaala wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, nabigu wuxuu idinla yimaaday idin keena idin jidaya qaata. Haddii aayadda aan aalka lagu sheegin nabigaa sheegay, waa inaad ka qaadato. Qur-aankana ku yidhi nabigu wuxuu kuu keena oo kuula yimid ka qaado. Wa qowluhu sal slam fi lxadiidi asaxiixi almashhuur, iyo qowlka Nebi Maxamed xadiidkii saxiixa ee caanka ahaa uu ku yidhi alaa muslimiina inii uutiitu lqur'aana, qur'aan baa laysiiyey, wa miluhu macah ama wa milahu macah, asagoo kalena waa la jiraa oo sunnadii ah. Qur'aan baa laygu soo dejiyey, waxaana lay raaciyey ziyaado sunno ah. Ayib, waawa xadiidkuna mukharajun fii takhriiji almishkaat buu ku sugan yahay, waana xadiid saxiixa. Ayib, walayta shicriha inoo joogo, alla maangartoodaas inoo joogo insha allahu tacaala. Muhiimaddu waxaa weye salliga nabiga ha la badiyo, atixiyaadka dambena ha la raaciyo, ilaahna ha loogu dhowaado, waa cibaado madax bannaan. Wallahu aclam.